Biidnillahi alkariimna ku bilaabaynaa biqudratihi wa biicaanati illaahi kitaabka la yidhaahdo Kalimatun Haadi, kelimad degan oo fii bayaani khata'i taqsiim, qaybintu inay khalad tahay caddaynteeda ah thulaathiyi saddexda litawxiid, qaybinta saddexda tawxiidka loo qaybiyey inay khalad tahay caddaynteeda ah. Marka qaybintan tawxiidka saddexda loo qaybiyey xilligay bilaabatay, yaana bilaabay, taasi way inagu soo socotaa oo sii hordhici mayno. Laakiin waxaynu dhahaynaa in yaroo furfurasho iftitaaxa, markii jabhad la kicinayo, la abuurayo, ama thawro dhehba waa isku mid, ama kacaan, kacaan iyo jabhad iyo thawra iyo waa isla wada nooc. Waa inii laga sheego badiyaaba waxa lagu aas-aasaa afar mabda. Mabda wadani ah waxaa lagu aas-aasaa mabda wadani ah oo wadaniyad ku dhisan, sida masalan waddan baan xoreynaynaayoo kale. Mabda siyaasi ahna waxbaa lagu aas-aasaa, sida masalan dowladda markaa jirto iyo maamulka jiro in la afgambiyo la doonayo oo kale. Mabda wadani ah ama mabda siyaasi ah ama mabda qowmi ahna waxaa lagu asaasay isagana mabda qowmi ah oo macnaha qowmiyad la doonayay inay iyaga la juqumi jiray ha tirsadaanbo, ama ummad kale oo korka kaga fadhidaayo oo ku kor deganeyd inay iska xoreeyaan ha doonaanbo, qowmiyad sababteed waxbaa loo aasaasaa. Qarad dan fikir diineed xambaarsanna, yacni shaar diineed huwanna, wax baa loo kiciyaa isagana, jabhad ama thawro ama kacaan baa loo sameeya. Saddexdaaba waa afarta arrimood: wadaniyad, qowmiyad, siyaasad, qarad fikir diineed xambaarsan oo shaar diineed loo geliyey, shaar diineed loo geliyey. Hadda masalan haddaan mithaal ahaan idinka siiyo, masalan ONLF oo kale baan soo maray anigu. Dadka masalan markii la doonaya dhalinyarada in la beero, la abuuro oo xulufo la sameeyo, oo xulufadaas waxay isku aanaysato oo iyagu gees isugu baxaan oy u dagaalamaan laga aaminsiiyo la doonayo, waa in mujtamacaasi fikirku qabo fikir aan ahayn lagu shubo. Fikirku mujtamacaasi qabo fikir aan ahayn oo kale oo ka bedelan waa in la geliyaa, se isu aanaystaan, xulufo u noqdaan, gees ugu baxaan, u dagaalamaan. Masalan qoladaas waxaa lagu dhihi jiray dastuurka Itoobiya dadkan qaatay way gaaloobeen, oo masalan maamulka kole heeriyada waxay ogolaadeen, gumaysi bay ogolaadeen ku hoos nool yihiin oy danahooda ka dhex hoos uneexaystaan. Idan kolka arrintaa uma dul qaadan karno, waan ku gaaloobaynaaba haddaan fikirka Itoobiya, dastuurka Itoobiya oo aan diinta ka soo horjeedaan qaadanaynaa dhahno. Dhalinyarada fikirkaasaa la gelin jiray. Itixaadka oo kale wuxuu ahaa urur siyaasi ah oo qarad xukun qabsi ah, laakiin magac diineed buu xambaarsanayeen, magac diineed oo diin baan u dagaalamayna xoreynayna bay xambaarsanayeen iyo huwanaayeen, laakiin xukun qabsi qaradka ku dhex jira wuxuu ahaa xukun qabsi. Horta afkaartaas waa saldhigga wax lagu kiciyo kolka horeysa, taas ogaada horta. Idan marka waxaa weeyaan ninkanu sababta uu u abaabulay Cabdulxaliim Axmed bin Cabdulxaliim binu Taymiya la dhahaa, wuxuuna ahaa deegaankiisu waqooyi galbeed, waqooyi bari Suuriya, Xaraana la yidhahdaayo, waa waqooyi bari Suuriya, halka ay Ciraaqna fooda ka soo geliso, Turkiguna uu saas ugu soo dhow yahay, saasay ahayd. Marka wuxuu sida uu qoray xerowgiisa oo la yidhaahdo Shamsudiin Dahabi soo qoray, qaradkiisa ugu muhiimsan xukun qabasashuu ahaa, inuu helo xukun buu qaradkii ugu muhiimsan u ahaa, laakiin uma suurtagelin oo isagii baa intii lagu kacay oo keligii buu noqday. Hasaasha xuluufuu abuuray. Laakiin sababta xulufooyinka marka waxaa ka mid ahaa in arrin aan looga horreynin uu abuuray oo ahaa tawxiidkii oo loo qeybiyey saddex. Taasi wuxuu abuuroo dhalay inay maanta caalamka islaamigu arrintii ku kala fogaaday, ku kala qaybsamay, dadkii dhiiggiisa lagu xalaalaystay, lagu laynayo, dad abriye ah oo waxba gelin oo masaakiin ah oo wadaado, duqayti, culimo, haween, dhallaan lagu qarxinayo oo waa gaalo la yidhaahdo. Sababtaasay keentay. Marka nuqdadan maanta aynu kor taaganahayo, nuqdadooyinka ka jira dhibabka maanta diiniga ehe jira, nuqdada ugu dhibka badan, ugu dhibka badan weeyaa la odhan karaa maanta dhibka jira. Idan kolka waxaa muhiim ah inaynu aad inaan fahmi karno isku dayno. Bismillahi raxmaan raxiim. Madkhal.
Makaanu galidda. Alxamdu, jinsu alxamdi, mahadoo dhan lilaahi Allay u sugnaatay, Allihii almutafarid la keliyoobay bilkamaali, kamaal la keliyoobay. Isaga unbaa kamaal la keli ah, axad kasta oo kaamilnimo kala kaamilnimo sheegan kara ma jiro. Walcadama, weynida oo aha weyni qiimo iyo qadar iyo shaq iyo awoodeed ah la keliyoobay. Allihii almunazah ka dahir raacan an yakuuna. Waxaad moodaa had iyo goor munazah meeshaad ku aragtaba sidii ismu mafcuul ahaan buu xarakaysan yahay, laakiin ka dahiraaban had iyo goor laga dahiray buu noqon lahaa, laakiin ka dahiraa maynu dhahaynaa. Ka dahiraa can an yakuuna inuu ahaado ka dahiraa lahu asaga shabiihun u eke, u eke fadlan iska badaa canil mathiili lamid iska badaaye, iska badaaye, iska badaa inuu mathiil yeeshe, lamid yeeshe, u ekaba male lamid inuu yeeshe iska badaaye. Fii daatihi, daat ahaantiisa inuu wax u eki jiro ka dahiraa, daat ahaantiisa uga dahiraa, oo fii afcaalihi afcaasha uga dahiraa. Shabiih waxaa weeye wajhu oo min awjihi, yacni wadda uun inuu uga ekaan karayo weeyaan shabiihu. Mathiilkuse laakiin waxaa weeye aqlabu lawjuh, markuu axadku axadka uga ekaado aqlabu lawjuhda badankeed muxuu noqon marka? Mathiil buu noqon. Laakiin markuu hal wej bas ama laba wejhu markuu iska shabahaan muxuu noqon? Shabiih. Yaa marka awood badan? Mathiilka awood badan. Marka wuxuu ku yidhi shabiihba male hal wado waxay iska shabahaan. Fadlan iska badaa cala almathiil, lamid iska badaa isaga oo lamidku waxaa weeye aqlabu lawjuh iyo iska shabahaan. Wasalaatu naxariis kaamil ah, wasalaamu nabadgelyo calaa ashrafi rusulihi, rusushiisa kii ugu sharafta badnaa korkooda ha ahaato, wa ambiyaa'ihi, ambiyadiisa kii ugu sharafta badnaa dushooda ha ahaato, bal sayidi khalqihi, khalqigiisoo dhan uwaaskooda ah. Ilaa af Soomaaliga sayid haddii la af Soomaaliyeeyo wuxuu noqdaa luqatulcarab isaga oo aan diintuba imaanin iyo ereyga sayid ay isticmaali jireen uwaasiyadooda sayid bay dhahaan, waa sayid. Af Soomaaligeenu sayid buu noqon, uwaas buu noqon. Khalqihi, khalqigiisa uwaaskiisa sayidkiisa ah jamiican dhammaanbo. Sayidina innagu maxaan ku fasiranaa? Nabigeen muwaas baan dhahaynaa? May, hogaamiyaheenna ah, gargaariheen, labadaba way ku dhacaan. Haddaan ula jeedno Rabbi subxana wa tacaala sayid waa ereyga waa lagu dhahaa, gargaarihiinaan ku fasiranaa. Marka kolkaan aniga nabiga ula jeedno maxaan dhahaynaa? Hogaamiyaheennaan dhahaynaa. Oo sayid huwa alqaa'id, huwa alqaa'id alkaamil, waa hogaamiye kaamil oo dhammaystiran. Marka sayidina markaan nabigeena kon maxaan dhahaynaa? Hogaamiyaheena ah Muxamedin, Muxamed. Muxamed waa ismu mafcuul tadciifiye Soomaaliga aad loo mahadiyey, Muxamed aadka loo mahadiyey. Wa calaa aalihi, xigtadiisa dushoodan ha ahaato. Baabu ducaa kolkii la joogo waa mu'miniinta oo dhan, oo xadiis baa ku soo aroray kullu taqiyin aalu nabiyi kullu taqiyin, nabiga aalkiisu waa taqi oo dhan, adhaari ee daahiriinta ah cani shirki walnifaaq washaki waladnaaska wada daahirkaa kulligood. Wa saxaabatihi, asxaabta dushooda ha ahaato alabraari ee baariinta ahaa, saxaabadiisa baariinta ahaa, Rabbi subxaana wa tacaala daacadiisa baariinta ku ahaa, Nabi Maxamedna baariinta u ahaa, in amarkiisa marnaba ka hor imaan jirin. Wa bacdu, intaa kadib, fa ina ahama alqadaayaa, xugunno, arrimo, dhacdooyintan ugu muhiimsan. Intu hadda waan fasiri, waan ku noqon qadaaya, arrimo, dhacdooyin, masaa'il, masaa'il, arrimo, dhacdooyin ta ugu muhiimsan. Wa akhtara alqadaaya, arrimo, masaa'il, xugunno, dhacdooyin ta ugu muhiimsan addiiniya ee diiniga, hiya tilka taawiya alqadaaya ee masaa'isha ah. Masaa'il baan qofaad ka fasirayna qadaaya masaa'isha ah allatii taasoo tamusu taabanaysa alcaqiida taabanaysa, ta ugu muhiimsana ugu khatarta badan masaa'il diini ah waa arrimaha masaa'ishaa taabanaysa caqiida taabanaysa. Id hiya caqiidadu, id hiya iyadu caqiidadu addacaa'imu waa awoodda, waa tiirarka, waa seeska, waa quwadda inta bartadooni keli allatii tiyoo yubnaa lagu dhiso calayha korkeeda addiinu lagu dhiso. Waa awoodda iyo xoogga iyo quwadda lagu dhiso Yubnaa lagu dhisay calayha korkeeda addiinu diinka lagu dhiso. Wa ina ahama mawduucaati alcaqiida, caqiidada mawduuciyadeeda waxyaalahay ku saabsan tahay kan ugu muhiimsan wa isagu maama ladii kii weeye yakhusu khuseeya adaata lihiya, daatada ilaahay. Caqiidada qaybta ugu muhiimsan waa midda khusaysa daatada ilaahay khusaysa, daatadii almuqadas laga tahiray min kulli naqsin, naqsi oo dhan, wa min kulli tashbiihin, makhluuqeeke oo dhan, wa min kulli tamthiilin, la midnimo oo dhan. Wa fi lqalb, bartanka waxaa ku sugan, bartamaha waxaa ku sugan, minhaa xaalu caqiidadu bartamaha caqiida kamid tahay, bartamahaasu qadiya tawxiid baa ku sugan. Caqiidada bartankeeda waxaa ku sugan oo wadnihii ah. Innaga meesha lanaga xukumayo waa wadnaha. Sideedaba innaga meesha laynaga xukumo ee jidhkeennoo dhan dhiigga siiya, ee hadduu istaaga ruuxu kawba yahay, ee maxaan ku dhahaa fikirka iyo tasarufka iyo fahamka iyo garashadoo dhanna laga xukumayo waa qalbiga. Qadiyadda tawxiidku marka sida uu qalbiga laynooga xukumay innaga, yaa fanniga caqiidadoo dhan maxaa xukunta? Tawxiidka xukunta. Qadiyadda tawxiidka ah yaa xukuma. Laanna tawxiidku horta waa hal maado bas oo ka mid ah sifaadka Alle, sifo kamida weyan tawxiidku. Wa maca daalika fanigoo dhan ba tawxiid baa lagu magacaabay, fanigoo dhan baa tawxiid lagu magacaabay. Tawxiidkuna waa hal sifo bas wuu ugu muhiimsan yahay. Yani bacda wujuudi, markii la qiro Ilaahay joogidiisa kadib, markii la qiro joogiddaa ka muhiimsan, wujuudka Allah ka muhiimsan, wujuudka Alle kadib ta ugu muhiimsan weeyaan. Wa fi lqalbi, bartanka waxaa ku sugan, minhaa xaalo caqiidada ay kamid tahay barta wadnaha waxaa ku sugan, minhaa xaalo wadnahaasu caqiidada kamid yahay qadiyatu tawxiid, tawxiidka qadiyadiisa ku sugan, xukunkiisa, arrintiisa. Id hiya iyadu alasaas, qadiyadda tawxiidku waa seeska, asaas, sees. Guriga markii la dhisayo horta waa la jeexaa, dhagax baa lagu guraa, dhulka lagu guraa, kolka dambe bulkeeti ha laga dhigo ama ha laga dhigo alwaax. Qaybtaa dhulka la gelinaya dhagaxa ee adag yaa waxaa la dhahaa sees, waa asaas. Marka sawaabsan sees baa lagu dhahaa. Id hiya iyadu alasaasu, waa asaaskii likulli mawduucaati alcaqiida, caqiidada mawduucaadkeedoo dhan bay sal u tahay, aasaas u tahay. Iyo walatii tiiweeye qadiyadan iska eg. Marka qadiyadda tawxiidku tiiweeye yatimu uu taam noqonayo uu ku dhammaystirmayo bimuujibahaasay keenaysa iyadu say keenayso fii haadaakan dhexdiisa alcasri ee zamankan hadda aynu ku noolahay, siday maanta loo dhigay ay u dhigan tahay ee loo isticmaalayo waa ta ay keenayso qadiyadan, ta keenayso weeye tasniifa jamaahiiri lmuslimiin, muslimiinta jumhuurtoodii, aqlabiyadoodii oo la kala qaybiyey, maanta la kala qaybiyey muslimiinta aqlabiyadoodii oo la kala qaybiyey. Maxaa loo kala qaybiyey? Ilaa mu'minin saadiq. Cidda wadata weeye hadda arrintan, cidda arrintan wadataa waxay u kala qaybiyeen mu'miniintii mu'min saadiq ah oo run sheega ah fii dacwaahu, sheegadka uu diinta sheeganayo ku run sheegaya, sheegadku iimaanka sheegayo ku run sheegaya, oo amase mushrik, mid mushrik ah laga dhigay. Yacni waa cidda wadata bizacmi mu'alifiin, kuwa alifay arrintan tada ee muslimiinta kala qaybiyey, zacm say iyagu sheeganayaan, mid mushrigahoo kaadiba beenaala ah fii intisaabihi, abtirsigiisa ku been sheegaya lilislaam oo abtirsiga ku been sheegaya, kaasoo ashadda ka daran shirka shirkiga ka daran min mushriki alcarabi, carab mushrikiinteedii ka daran, aladiina kuwiyo caasaru la zamantay rasuulullahi sala allahu alay wasalam. Qadiyadan tawxiidku waa qadiyadda maanta xilligan casrigeena tasniif kala qaybin loo kala qaybiyey jumhuurta muslimiinta loogu kala qaybiyey, qayb looga dhigay oo weeye la yidhi mu'min saadiq ah oo iimaankiisa ku run sheegaya, qaybna la yidhi iyagoo tawxiidsanhaya waxaa idinka maqan tawxiidul uluhiya idinka maqan la yidhi, oo laga dhigay mushrik kaadib ah oo ku been sheegaya abtirsigiisa uu ku abtirsanayo islaamnimada, kaasoo kaba sii shirkigiisu kaba sii daran yahay carab shirkigeeda nabiga zamankiisa joogay. Falihaada kan dartii aradnaa waxaanu doonnay kolka muslimiinta oo sidan loo galay oo saa loo kala qaybiyey oo dhibaatadaas u dhex taallo ba waxaanu doonnay, aradnaa waxaanu doonnay an nusallita daw, iftiin inaan kusii dayno calaa hada mawduuc, mawduucan inaan leyr kusii dayno, leyr ku furno. Macnaha mawduucani waa mugdi buu ku jiraa, mawduucani mugdi buu ku jiraayo ciddaan aqoon iyo takhasus u lahayn mugdi buu kaga jiraa. Inaan leyr ku furaan damacnay marka leyr ku qabanno, tooshka ku qabanno, macnaha waa toosh arrin mugdi ahayd oo toosh lagu qabto, inaan toosh ku qabannan doonayna.
Wadaalikaasina waxa weeye hannaankan tooshka ugu qabanayno ama laydhka ugu furayno waa binaqaashi dheraandhirintiisa almu'addi gaarsiinaya ilaa fahmihi fahamkiisa gaarsiinaya. Waxa weeye hannaankan tooshka ugu qabanayno dheraandhirin naqshi wax naqaash waxaa la yidhahdaa caraacan habankan baadiyahaynu joognay bahalkii caraacadka la odhan jiray ha ku mudo, markuu mudo qodaxbaa la qaadi, markaasaa saa la dhahaa, dabadaa laga dhiraandhir, iyadaa dabada saa laga dhahaa, si saa loo leeyahay saas loo leeyahay yuu soo dhawaan deetana caraan cadkii markaasaa faldhaq laga soo siin. Soo ma taqaanaan dhiraandhirin baa la dhahaa marka ama dhiraandhirin baa la dhahaa. Wadaalikaasina binaqaashi waa dhiraandhirintiisa almuaddi ee gaadhsiinaya ilaa fahmi fahamkiisa, kamaa naaqashahu si ay u dhiraandhiriyeen oo fahimahu ay u fahmeen jumhuur umma, ummadda jumhuurteedu say hadda ka hor intay arrinta u dhiraandhiriyeen ay u fahmeen iyo meesha mareen bay inaguna maraynaa. Mabda hor la keeni mayno, fahan hor la keeni mayno, laakiin jumhuurta islaamka iyo jumhuuru culamaa islaam kabtay mareen baynu nana maraynaa. Muqtasiriina ixaalaan kuwa soo gaabinaya, weliba waynu soo gaabinaynaa, غير مخلين kuwa dhimaya غير xaalaynu muhiim kasta dhimi mayno, waan soo gaabinaynaa, laakiin muhiimka dhimi mayno ee waxa muhiimka oo dhan waan wada dhigaynaa. Waa runtii muqaariniina xaalaan kuwa xidhinaya bayna fahmihi jumhuurta ummadda jumhuurteeda fahamkooda iyo wa fahmi bacdi almucaasiriina kuwa inala zamantabay bacdigood fahamkooda aan isgarab dhigaynaa. Waxaan isbarbar dhigaynaa oon dhahaynaa war kuwana eega, war bal kuwana eega aan dhahaynaa. Muqaariniina xaalana kuwa isbarbar dhigaya bayna fahmihim jumhuurta fahamkooda iyo wa fahmi bacdi almucaasiriina kuwa inala zamantay barhkood fahamkooda, waa tabiican xaliyan kuwa tabiican ay taabiciina xaaliyan kuwaas kuwa raacay lisheekh ibnu kuwa inala zamantay fahamkooda oo tawxiidka uu kala qaybiyaha lisheekh Ibnu Taymiya raacay, alladii sheekhoo daraxa tuuray masaa'il ku tuuray fi hada almawduuc, mawduucan isagaa masaa'isha ku tuuray, masaa'ishaasoo aatharad kicisay aljadala dood kicisay xataa yoom maanta taagan wayba kasii darto waa isku diliba hadda markaa waagaasiiba dhaanto muran una ahayn. Masaa'ishaasoo wuxuu ku tuuray masaa'il buu ku tuuray mawduucan taasoo aatharad kicisay aljadala dood xataa yoom maanta laga soo gaaray. Tamhiid gogosha marka dahaba waxay ku tageen horta kolku horeyso ahlu sunna waxay ku tageen ilaa ana xaqiiqata tawxiid, ilaa ana xaqiiqata alwaxdaaniya, waxdaaniyada alla xaq dhabteedu ilaahay kelidiisa dhabteedu hiya cibaaratun waa odhaah ka cabiran maxay can nafyi tacadud tiroobidda anfinteeda fi daati daatada alla tiroobidda inay tirowda laga anfiyo, wa sifaat sifaatka alla tiroobidisa laga anfiyo, walafcaal afcaasha inay tirowda laga anfisan yahay. Horta ahlu sunna waxaa weeyaan wuxuu isku raacay waxdaaniyada xaqiiqadeedu waxaa weeye waa odhaah, odhaahdaasoo hee can nafyi tacadud tiroobidda in laga diido fi daatada alle, daatada alle tiro yacni daatadiisoo kale wax lihi ma jiro, waa mid. Daatada allana anwaac kama koobno, innaga daatadeenna anwaac ka kooban. Saan baa usoo korray soo maaragtid dhiigga, xididada, saanta, seedaha, lafta, dhuuxa, wax intaasoo shay bay daatadeennu ka kooban tahay. Daatada alle may maaha, waa shay waaxid, daatada alle shay keliyata weeyaan, tacadud male. Iyo wa sifaat, sifaadka alle, sifaadka allana tacadudka iyo tiroobidda iyadana loo diido laga anfiyo. Rabbi subxaana wa tacaala sifaatkiisu waa mid mid, cilmuhu waaxid, cilmigiisu waa mid, wa qudratuhu waaxida, wa iraadatu waaxida, wa xayaatu waaxida, wa kalaamuhu waaxid, wa samcuhu waaxid, wa basaruhu waaxid. Sifaatkiisoo kale wax lihina ma jiro. Walafcaal, afcaasha waxaan dhacayoo dhan rabbin baa abuuraya, gacantana dhaqaajina haada isagun baa dhaqaajin gacanta, isagun baa gacanta dhaqaajinaya. Afcaasha caalamka ka dhacaysa gawaarida orida halka ha ahaatee, adigu araggaad kitaabka dhowraysa ha ahaatee, hadalkayganba ha ahaatee, waxa dhacayoo dhan isagun baa abuuraya. Innagu kasabkumaan ku leenahay. Afcaashu inay tirowdo oo rabbi afcaashan dhacaysa lala qaybsado anfinteeda. Wahuwa rabbi subxaanahu tansiihan lahu, dahiraan baa u sugnaatay, laa shabiihe u eka uma sugnaan lahu asaga fii daatihi. Waa kan horay haddaa isku marnay shabiih iyo matiil, waa kan ku odhay aynu isniri shabiih waxaa weeyaan hal wej, labada shay hadday hal wada isaga ekaadaan, hal wada bas waa shabiih, laba wada hadday isaga ekaadaan waa shabiih baa la dhihi. Laakiin matiilku ka awood badan yahayo waa aglabu lawjuh bay wadaagaan, labada shay ee aglabu lawjuh wadaagta, aglabu lawjuh wadaagta ee isaga eg baa maxaa la dhihi markaa mathiil ama mithli ama nadiir, nadiir lamid, mithli lamid, mathiil lamid baa la odhan. Aglabu lawjuh hadday isaga ekaadaan, hal wej bas hadday iskaga eg yahaan ama labo, shabiih buu noqon markaa. Laa shabiiha waka lahu wasnaa fii daatihi, daatihiisa uga eg, Walaa fii sifaati sifaatiisa uga eg, walaa fii afcaali afcaasha uga eg. Axad daatada alle u egi ma jiro oo daatada alle oo kale leh, sifaadka uga egina ma jiro sifaadka rabbi oo kale. Cilmigeenna inta yar aynu leenahay waa in yanu isagu na siiyey, maqalkeenna waa in yanu isagu na siiyey, araggeennu waa sidoo kale, waxqabadkeennu magacay ka wadaagaan. Sifaadka alle magacay ka wadaagaan iyo kuweennu macno kama wadaagaan. Wax macno wax isaga dan yahay ma jirto. Waa in yan oo mar dambe oo inaan kuba dhalaninbo isagu na siiyey, mar dhowna laynaga qaadi doono, iskaba tegi doono, dhiman doono. Isaga kuwiisu waa kaamil, soo bilaabashana ma leh, intihiya dhamaanshana ma leh. Walaa fi afcaalihi, afcaasha uga egna ma jiro. Watawxiid, tawxiidku waxaa weeyaan iska eg xanaano u dhah waxdaaniya ku soo jirnay. Haddana tawxiidna waa maxay? Wa ifraadu lmacbuud, waa la caabudaha oo la keli yeelo bilcibaadati lagu keli yeelo, la caabudahoo lagu keli yeelo cibaado maca ictiqaadi waxdatihi, isagoo kelidiisa la ictiqaadsan yahay, isagoo kelidiisa la ictiqaadsan yahay daatan min daatin, daata xaggeed, daata inuu keli ku yahay. Waa inuu addoonku waxaa weeye tawxiid inuu addoonku alla caabudo isagoo ictiqaadsan inuu daatada keli ku yahay oo daatadiisa wax lahu jirin, sifaadkana keli ku yahay oo sifaadkiisa wax lahu jirin, afcaashan caalamka waxa ka dhacay oo dhan asagoona samaynayo abuurayo oo wax ku heliyaa jirin. Oo waxdaaniyatu daat, daatada waxdaaniyadeedu tanfi waxay anfin amrayn laba arrimood. Waxdaaniyatu daat laba arrimood bay anfin. Alawalu kan hore waxaa weeye an takuuna inay ahaatay anfin daatu daataysu tacaala murakaba mid iska koriye min jawaahira, jawaahir la iska koriye oo wacraadin iska koriye. Waxaa weeye ta u horreysa waxay diidi inay rabbi daataysu tahay shay la isa saaray, la isu keenay. Jawaahir maxaa loo jeedaa? Waxa gaarka u istaagoo dhan baa jawhar la dhahaa. Waxa gaarka u istaagan iyo dhan waa jawhar. Waxa gaarka u istaagay wuxuu ku sifaysan yahayna maxaa la dhahaa? Carad. Carad waa imaade. Xasan marka gacantaydu hadda waa jawhar, waa gaar buu u taagan tahay, laakiin maxay ku sifaysan tahay? Shay imaada. Waa maxay? Midab. Midabku waa shay imaado gadaal ku yimid. Waa dhaqdhaqaaq, waa dhaqdhaqaaqaysaa eeg, marna waa xasil. Dhaqdhaqaaqu waa carad, waa imaade. Xasilkuna waan joojiyo, waa imaade. Midabkay leedahayna waa imaade. Shanqadhu waa imaade. Aamusku waa imaade. Wadajooggu waa imaade. Kala qaybsanaantu waa imaade. Jawhar marka waxa weye wax gaar u istaaga. Jawhartaasu sifada ay ku sifaysan tahayna waa carad, waa imaade. Marka rabbi daatadiisu in laysaga keenay ashyaa jawhar ah oo marka ama acraad ah oo imaadayaal ah iyay ka anfisan tahay. Rabbi daatadiisu oo iska fiican ula soco, caqiida duuduwan baa ku jirto oo min abcaadin. Rabbi subxaana wa tacaala daatadiisu waxay ka anfisan tahay inay ka kooban tahay badhadh iyo waa jaamjis ka kooban tahay badhadh. Iska eg halkan waa lagu qaldamaa. Rabbi daatadiisu ma leh meel gacan la yidhaha ma leh, xubin gacan la yidhaha ma leh, xubin lug la yidhahna ma leh. Dadka qayb basaa u haysto. Xubin il la yidhahna ma leh, xubin dheg la yidhahna ma leh, xubin af la yidhahna ma leh, xubin lug la dhaho ama fara la dhahana ma leh. Innaga daatadeennu badhar bay ka kooban tahay. Bar waa gacan, bar waa madax, bar waa lugo, lugtaasi wada kala qaybsan, bar waa calool, bar waa dhabar, badhar bay ka kooban tahay, waa badhar. Rabbi daatadiisu badharkaas ma jiraan, waa shay waaxid. Meel kamida raadada rabbi oo gacan la dhahaa ma jirto. Gacan markay ku soo aroorta naska waa sifo, sifo daata alle la helayaa. Hadday soo aroorto gacani soo aroorto waa sifo. Hadduu weji soo arooro, bar weji la yidhaahdo meel xubin ah oo weji la dhaho ma jirto. Innaga xubin weji la yidhahaan leenahay, xubin weji la yidhahaan leenahay, xubin gacan la yidhahaan leenahay, xubin lug la yidhahaan leenahay, xubin far la yidhahaan leenahay. Rabbi xubin daatadiisa ka mid ah oo gacan la dhahaa ma jirto, ama weji la dhahaa ma jirto, ama far la dhahaa ma jirto, ama gomad la dhahaa ma jirto, ama lug la dhahaa ma jirto. Waxa weye waa sifaat. Daatadiisu waa shay waaxid. Innaga daatadina shay waaxida maha, waa jusas isu keen. Gacantu waa juz, lugtu waa juz, madaxu waa juz, garhkaas waa juz, luquntu waa juz, waa juz iyo barar oo min ayi shayin aakhar, shay kale oo muftarad la qadari karo dhan. Waxay anfideen min abcaadin inay ka kooban tahay barar iyo waajzaain jusas oo min ayi shayin shay kale aakhar oo kale oo muftarad la qadari kara maskaxiyan, maskaxiyan loo qadari karo. Oo bimacnaa aakhar, si kale haddaanba u dhigno saad u fahanto, rabbi daatay subxaana wa tacaala waxay ka anfoon tahay an takuuna inay ahaato adaata daatada alihiya ilaahigu qaabila mid aqbashta lilinqisaami qaybsan. Rabbi daatadiisu inay qaybsan aqbasho yay ka anfisan tahay.
Wain lam tanqasim ficlan bilficli, ficil ahaan yayna u qaybsaminba. Innaga waan qaybsami kartaa, daadkii way qaybsami kartaa. Haddayba qaybsan, iyadoo isku taltaallay bay qaybsan tahay oo qaybo magac bay leedahay. Daatadeennoo dhan qaybo magac gaaray leedahay. Waabana la goyn karaayo ruuxo intii gacanta laga jaro waan iska noolaan karaa, laga jaro waaba la qaybin karaa. Rabbi daatadiisu inqisaam ma ogolo, magac ahaanu ma ogolo, oo meel magacyo kale leh daatada rabbi qaybo magacyo kale leh ma jiraan. Inay qaybsantana ma ka suurtageli karto, way lam yani qaybsaminba, laakiin arrin yani la suuraysan kara inay qaybsami karto ma aha. Fakullu murakab haddaba maxaa lagugu diiday? Wax la iskoriyey oo dhan oo la isa saarsaaray oo dhan, ilaa ana daatain waa la isa saarsaar jiran mayse. Xaadithun waa imaade, makhluuqun la abuuray, laa maxaala shaki kuma jiro, waa lixtiyaaji waa uu baahan yahay ilaa man mid rakaba isa saarsaaray. Wax la isa saarsaaroo dhan waa wax yimid oo la abuuray, shaki kuma jiro, wuxuu u baahan yahayna mid isa saarsaaro isu keenkeenay. Allah yidhi fi ayi suuratin maa shaa, suura kasta oo isagu doonay yuu rakabaka banu aadam iska kaa fuushiy, iska kaa kaw. Rabbi subxaanahu watacaala suuradu isagu doonay buu iska kaa saarsaaray. Inagu waa suuradeenna, rabbi baa isa saarsaaray, rabbi baa isa saarsaaro oo isu keenkeenay oo sidan inoo abuurayo. Hadda ruux ruux u eg nuumin ma jiro. Banu aadamnimada iyo insaannimadu wayna shamlisaa, laakiin ruux waliba hadda wuxuu leeyahay muuqaal gaaruu leeyahay, rabbi baa soo u abuuray. Haddii rabbi daatu leeyahay la dhaho, wuxuu leeyahay suuruu leeyahay la dhaho, waa mase jasad buu leeyahay la dhaho, yaa isu keenkeenay weeyaan. Isaga isu keenkeenay, isagaa isu keenkeenay. Marka ma alla kala jiro? Fi ayi suuratin maa shaa, suura kasta uu isagu doono yuu rakaba ka kaa saarsaaray. Ataani kale waxa weeye ka labaad ay anfinayso an takuuna inay ahaato daatun daato ukhraa oo kale inay jirto, inay daato kale jirto, taasoo yajibu uu waajibayo lahaa iyada min alkamaali kaamil ahaanta maa yajibu waxa waajibaya lilaahi alle. Daato kale oo kaamilnimada alle u waajibaysa iyadana ay u waajibi inay jirto yaanfin. Wayastaxiilu calayha uu ka mamnuuc yahay daatada kale min anaqsi, naqsiga xaaluu ka mid yahay maa yastaxiilu wax ka mamnuuca calayha cala allaahi alla ka mamnuucaha. Daato kale oo naqsi ka mamnuuc yahay su alla uu mamnuuc yahay inay jirto iyo anfin. Wa waxdaaniyatu sifaat, waxdaaniyatu daat si fiican kaagama dhaadhicin, Allah inaga dhaadhiciyo. Waxdaaniyatu sifaat, sifaatka waxdaaniyadeed tanfi waxay anfin antayn laba arrimood bay anfin. Alawalu kan hore an yakuuna inuu sugnaado lahu alle tacaala qudrataani laba qudro, wairadataani laba doon. Soo dhibciyaha maaragtid kuwa daat sifaatka oo dhan ku teer qudrataani wairaadataani wa cilmaani wa kalaamaani wa xayaataani wa basaraani wa samcaani, inay laba laba u leeyahay waa hal halun. Qudra waaxida, iraada waaxida, cilmu waaxidun, kalaamu waaxidun, samcun waaxidun, basarun waaxidun, ila aakhiri ila aakhiri sifaat laka. Bal qudratuhu waaxida, qudradiisu waa waaxid, waa keli. Watatacallaqu way ku tacalluqi bijamiici almumkinaati, waxyaalayaga suurtagalka oo dhan bay ku tacalluqi. Wakadaasaayoo kalon bay iraadatu doonidiisu ahaato, doonidiisuna waa keli, wa cilmuhu cilmigiisuna waa saayo waa keli oo laba laba cilmi male dhibciyaha ku wadeegana. Wa samcuhu waaxid wa basaru waaxid. Waxay dhahaan qolyahan ashaaciradu sifaadkii alle bay diideenoo 20 bay ku soo koobeen bay dhahaan. Waa erey aan waxbaba ka jirin ereygaas. Horta kolka u horreysay cabirayaanba waxay ka cabiraan waa min alwaajib ay dhahaan, waa min alwaajib, waxa waajiba waxaa kamida bay dhaheen. Maxay ka wadaan? Macnaha sifaadka alle u waajibay waa kathiira, way fara badan tahaye, inta laakiin muhiimka ehe umka ummahaadka ah ee sifaadku wada hoosgelayaan kulligood yaa 20-ka ah, 20-ka ah kulligood way soo wada hoosgelayaan. Marka wax sifaadahoy diidaanu ma jirto. Arrimahan hadda qolyahaanu leeyihiin sifaad bay diideenoo dixki iyo tacajub iyo farax iyo qadab iyo rido iyo arrimaha ay leeyihiin, horta haddii sidoodaa lagu wado tashbiih waa tashbiih meedhan. Waa sifaat almakhluuq kulli, waa sifaat makhluuq. Alfaraxu waaldixku waltacajubu waridaa waa wada sifaat lmakhluuq weeyaan. Haddii calaa daahiriha lagu wadana tashbiih cad baa kasoo istaagay. Waxay wada hoosgelayaan kulligood intaayoo dhan sifada qudraday wada hoosgelayaan, dhammaanba sifada qudrada wada hoosgelayaan. Alxubu walbuqdu ku dar wixii arridaa iyo kullu walfarax iyo watacajub waxaa weeyaan rabbi subxaana watacaala araada allahu biqabuuli dalika alcabdi, addoonkan biqabuuli camali dalika alcabdi, addoonkan camalkiisa inuu aqbal. Kala leeyahay wuu ku farxay, toobadiisuu ku farxay, kala leeyahay wuu ku qoslay, kala leeyahay wuu ka raa. Waxaa laga wada wadaa kulli camalkiisa inuu aqbalo.
Rabbi baa subxana watacaala camalkiisa aqbalay baa laga wadaa. Rabbi camalku kulli sifaatu qudri wada hoos gelaya. Kala leeyahay wuu cadhooday, kala leeyahay wuu fogeeyey, kale waxay noqon araada Allahu ciqaabahu, Rabbi baa doonay ciqaabidiisa. Ama sifatu lqudri hoosgeli ama sifatu iraada hoosgelayaan. Marka sifaadka ummahaadka ahaa weeyaan. Sifaadkan kaleete ama Qur-aanka inoogu jiro ama axaadiista inoogu jirta ee qolyahan ay leeyihiin sifaat baa laga tegey, haddii calaa daahirihaa lagu wada tashbiih baa ka imanayo, lagamana tegine sifatu lqudra ama sifatu liraada iyo dhexgal iyo hoosgelayaan. Thani Allah waxaa weeye marka sifada Alle ka anfoon an yakuuna inuu ahaado liaxadin axad uu sugnaado min almakhluuqiina kamid, axad makhluuqa kamid ah, sifaat inuu usugnaado ka sifaat illahi ila sifaatka tacaala, sifaat axad makhluuqa kamid inay sifaatka Alle sifa kamid u sugnaato, bian takuuna inuu ahaato lahu qudra, inay u sugnaatay qudro oo tuujidu wax ku ahaysiin karta Alle shaa ahaysiin karta, inuu axadaan Alla ahayn qudro wax ahaysiin karta ay u sugnaatay iyo anfoon ma jirto. Iyo wa ilaa doonid tukhasisu wax khasisi karta. Halkaasu waxaynu ku kala baxnay Muctasilo qudro oo tuujidu ashyaa ahaysiin karta. Muctasila maxay dhaheen? Waxay dhaheen alcabdu yakhluqu afcaala nafsihi alikhtiyaariya, addoonku wuxuu abuuri karaa afcaashiisa khiyaarka ah, isagaa abuuran karaa. Oo waa inaan hadda anigu dhaho khiyaarkiigan ku kacayaa Rabbi kicitaan, Rabbi awooddiisa kuma kacayo, awoodda Rabbi kuma kacayo, anaa abuuraya kicitaankayga, hadalkaan ku hadlaya anaa abuuraya, gacantaan dhaqaajinaya anaa abuuraya, waa inaan sidaa dhaho. Meesha ay wiilashan reer Garasna iyaguna dhaheen way ag dhigeen taas, iyaguna ag dhigeen, way garab dhigeen. Oo maxay dhaheen? Alcabdu yuujidu alashyaaa biqudratin awdacahu Allaahu fiihi bay dhaheen isagu, saasaa kitaabkooda ku qoran. Addoonku wuxuu wax ku qabanayaa quwo oo Ilaahay uu wadeeca dhigay addoonka. Kuwan waxay dhaheen way isu dhow yihiine, laakiin cibaarada kala duwan. Meeshay ay Muctasiladu dhaheen yakhluqu ay dhaheen, kuwan yakhluqu mayna odhan, biquwatin awdacahu Allaahu fiihi bay dhaheen. Quwo uu Ilaahay quwo addoon, waa inaan anigu dhaho quwo uu Ilaahay u wadeeca dhigay baan hadal kusoo tuuraya hadda, quwo Rabbi wadeeca dhigay baan hadal kusoo tuuraya, quwo Rabbi wadeeca dhigay baan ku fahmayaa, quwo Rabbi uu gacantii wadeeca geliyay baan ku dhaqaajinayaa. Waa inaan sidaas dhaho. Qoladuna saasay dhahaan iyagu, oo way ku ceebeeyaan Ashaacirada. Rabbi baa abuuraya ficilkan dhaqdhaqaaqiga hadda Rabbi baa abuuraya, way ku ceebeynayaan buu ku caayaan. Wa iraada taasoo tukhasisu khasisi wax khasisayso, iyo cilmi muxiit in la yidhaahdo waxaan Allah ahayn baa iraado wax soo khasista oo ka soo khasista zaman oo ka soo khasista meel leh, waa maanfoon tahay. Ama cilmi muxiit oo wax hareereeyey leh, waxaan Allah ahayn baa leh, axadaan Allah ahayn, way anfoon tahay. Wagayr dalika qayrkii, lianna Allaha tacaala laa shabiiha wayaka lahu sugnaan. Waxdaaniyatu alafcaali tanfi waxdaaniyatu alafcaal, afcaasha waxdaaniyadeedu waxay anfinhee an yakuuna inuu ahaado hayruhu alla ghayrkii tacaala yafcalu ku samay ka ficli ficilkiisa kale. Waxay anfin axad aan Alla ahayno ficilka Alle oo kale inuu samay. Ficilka Alle waa wax aan jirin oo dhan samayntii, waa wax jiro oo dhan tagsiintii. Gacanteed marka hore ma dhaqaaqayn, adiga xasimaartaa asa wax Alla xasiliye, haddana way dhaqaaqay somaho, isagaa dhaqaajiye. Axad saa yeeli karaa ma jirto oon isaga ahayn. Lianna Allaha alle laa shariika wadaag lahu asaga uma sugnaan fii afcaalihi afcaashiisa la wadaaga, bal huwa almunfarid asaga yaa keliyoobay biliijaad ahaysiinta isagaa la keliyoobay. Wax kastoo dhacay isagaa sukan keenay, hadda isku sukan xareeyo sukan keenay oo anigana iga hadhadlinaya, idinkana idin dhegaysiin. Walicdaam weysiin, inuu wax jiro weysiiyo tagsiiyana isagaa la keliyoobay. Walmakhluuqaat makhluuqaadku wiilow waa caqiidadii muhiimka ahayd la soco, laysa uma sugnaanin laha iyada taathiirun saamayn uma sugnaanin ilaa qiyaamu lficli ficilkoo ku quma mooyaan bihaa iyada, taasoo natiija ah waxa ka dhalanaya liiktisaabihaa kasbashadeeda, makhluuqaadka kasbashadeedoo lahu ficilka ay kasbanayaan. Macnaha waxaa weeye makhluuqaadku laysa tathiir ma leh. Hadalka aan hadlayo saamayn kale anu ku melihi, waxaan ku leeyahay keliya qiyaamu lficli biha, daatadii ku qumsan yahay hadalku anuu iga baxayaa, daatadaydu ficilku hadal ku qumsan yaho anuu iga baxayaa, ama gacantaan dhaqaajinhayo waa daatadaydu ku qumsan yahay, waa qiyaamu lficli bihaa ku qumaya. Natiija leegsaa kasbashadana anaa iska leh, kasbidda anaa iska leh.
Kasbidda maxaa laga wadaa? Isku dayga, isku dayga ayaan leehay. Ama abuuridda Rabbi abuuraya. Intaan isku day sameeyo oo Rabbi wuxuu kari karaa inaan hadlo isku dayga iktisaabka, intaan isku dayo oon iktisaabkaa samays dhaho oon isku day sameeyo inaan hadli waayo uu hadalka iga xidho wuu kari karaa. In gacantu aan ku dayo isku iktisaabku aan ku sameeyo oon dhaqaajis dhaho oon dhaqaajin waayo wuu kari karaa. Wuuna abuurin dhaqaaqa uu abuuri uuna soo abuuray dhaqaaqi weyda oy degto buu kari karaa. Marka isku dayga iyo ficilka oo ku qumaya daatadeenna baynu nagu leenahay. Fayajibu waxaa waajibaya an nactaqida inaan ictiqaadino ana alafcaala afcaasha kullahaa dhammaanteed sagiiraha keeda yar wa kabiiraha keeda weynbo ilaahi almusa tacaala. Wallaahu Allah khalaqakum idin abuuray iyo wamaa tacmaluun. Iska eeg hadda aayaddaas waa lagu kala boodayay gane. Wallaahu Allah khalaqakum idinka idin abuuray, wamaada waa masdariya hadalka, iyo wamaa tacmaluun camalkiina idinka Allah idin abuuray, idinka iyo camalkiina shaq waxaad qabanaysaan oo dhanbo wax alla waxaad indhahaaga ishaada dhaqaaqeedan ha ahaato, ishaada dhaqaaqeedan ha ahaato, idinka iyo wamaa tacmal camalkiina. Muctazila maxay dhaheen hadda? Iyo qoladan maxay dhaheen iyagana magacaan u bixinay? Maada mawsuulay ka dhigeen, maada mawsuulay ka dhigeen. Wallaahu Allah khalaqakum idin abuuray iyo wamaa kii tacmaluuna aad samaynaysaanba Allah idin abuuray, saasay ka dhigeen oo maadi mawsuula ka dhigeen. May waxaan u jeedaa waxay ka dhigeen wamaa kii tacmalu idinku aad samaynaysaan ha sax. Oo Muctazila waxay dhaheen wamaadaas waxbay ku dhici asnaamtay ku dhici, idinkana Allah idin abuuray, wamaa tacmaluuna waxaad samaynaysaanoo sanamyada ah eed caabudaysaanna, ee sanamyada aad caabudaysaanna Allah abuuray. Maxay ku socon hadda kolkaa? Camalka annaga abuurayna weeyaan. Camalka Allah abuuray bay diidan yihiin. Wamaa tacmaluuna camalkiinu abuuray diidan yihiin. Markaas maxay dhaheen? Wamaa tacmaluuna waxaad samaynhaysaan ee sanamyada aheed qoraysaan aad caabudaysaanna Allah abuuray, oo maada sanamyada ula kaceenbo. Oo marka camalka annagaa iskala u madax bannaan weeye hadda garafa. Ahlu Sunna muxuu isku raacay iyagu? War may hesaaye wallahu idinkana isagaa idin abuuray, camalkiinana isagaa abuuraya, camalkiina oo dhan xataa khiyaal shayga xataa dareenka ah ee maskaxdaada ku dhacaya buu abuuraya Rabbi subxana watacaala. Maxaa uu daliila xadiidkii Bukhaari? Muxuu yidhi? In Allaha alla yasnacu isagaa sameeya kula saanicin ku wax sameeyo oo dhan iyo sanca farsamadiisa wuxuu samayn. Xadiidkanaaba yaaba radinba ugu filanoo Ilaahay isagaa sameeya ka wax samayn oo dhan, farsamadun hamoodin geeda la qorqorayo dhar la tolo hamoodin farsamada, ka wax samayn oo dhan iyo wuxuu samaynba isagaa isla Rabbaa isla sameeya. Wa tajmacu waxay kulmin kelima tawxiid, tawxiid kelimadiisu waxay kulmin waa laa ilaha illa Allahu kula haadihi almacaani, macaanida oo dhan waxaa kuu kulmin wiilow laa ilaha illa Allah waa kulmin kulli. Wadaalikaasna mabsuudun waxaa lagu fidiyey fii kitaabina kitaabkeenna maxaa la dhahaa? Tahdiib saafiyeyn wa ikhtisaarin shuruuxi sunuusiya, sunuusiyada shuruuxdeeda soo gaabintooda saafiyeynta la wala yaalla maktabadan uu yaallay ama Shaafici kitaabkanu oo aad u muhiim ah oo sunuusiyada sharxeeda ah yaa macnaha caqiidadii 50-ka ahayd sida ay laa ilaaha illa Allahu Muxamadu rasuulullahi loo dhexgeliyo yuu ka yuu qoraa, taasuu qoraa. Waa arrin muhiim ah. Marka almuqadam la hormariyo taqsiimu tawxiid, tawxiidka la qaybiyo ilaa tawxiid rububiya, rabbinimo tawxiidka, wa tawxiid aluluhiya, ilaahnimo tawxiidka, wa tawxiid asmaa wa sifaat, saddexdaa weeye loo qaybiyo غayr macruuf kula yaqiinay ghayrkii weeyaan, kula yaqiinay ghayrkii weeyaan liaxadin axad lagu yaqiinay qabla Ibn Taymiya, Ibn Taymiya ka hor axad lagu yaqiinay ma jiro. Falam yakun ma ahayn rasuullah rasuulka alle sala Allahu alayhi wasalam yaquulu kii ku dhahaa liaxadin axad axadkoo dakhala soo galay fi lislaam islaamnimada ina hunaaka halkaa tawxiidayn baa ku sugan, halkan laba tawxiid baa ku sugan ma dhihi jirin. Wainaka adigu laa takuunu ma ahaanaysid musliman muslim ma ahaanaysid xataa tuwaxida aad ka waxido tawxiid aluluhiya, tawxiid aluluhiya jardood la timaado muslim ma tihid, Nabi Maxamed ma dhihin. Walaa ashaara mana ishaarin ilaa daalika arrintaa muna ku ishaarin bikelimatin waaxidatin hal kelma keliyana kuma ishaarin xataa. Walaa nuqila lamana soo gurin daalika can axadin axad lagama soo gurin min asalaf kamida aw ashaara ma ishaarin ilayhi kelmadda kalaamkaas tawxiidkaas axadun axad oo min aimati almatbuuciina min aimadii kamida almatbuuciin la raacay xataa jaa uu ka yimaado Ibnu Taymiyata fi lqarni saabic qarnigii toddobaad dhexaysa alhijri ee hijriga loo nisbay muqariran isagoo sugay iyaahu kan kaleeta sugay. Marka tawxiidka noocana sugay waa wuxuu geeriyooday 724, 724 markii hijrada laga joogay ibuu geeriyooday. Marka qarnigii sideedaad buu usoo gudbay, Oo 24-ka qarnigii sideedaad buu ka soo galay, laakiin wax howlgalkiisa xooggiisa muxuu ahaa? Qarniga toddobaad dhexdiisa u ahaa. Axad ka horreeyey oo qabri la tago waa shirki yidhaahda adduunkaba lagama helo. Mujaahid oo xerta Cabdullaahi bin Cabaas baa eeg, xerta Cabdullaahi bin Cabaas oo mujaahid ahaa. Xataa casru taabiciin baa inuu qubuurta lagu roob doono intii la tago agtooda Ilaahay lagu baryo oo ducadu aqbalo. Taabiciin Cabdullaahi Mujaahid wuxuu ku qoray, fiiri adigu kitaabka Albidaaya Wanihaaya Ibn Kathiir, fiiri halkan u yaalaaye. Wuxuu yidhi Ibnu Mujaahid, wuxuu yidhi Ayuub, Abu Ayuub, Abu Ayuub waad garanaysaa, wuxuu ku geeriyooday Qustantina, hal Istanbul buu ku aasan yahay. Qabruhu yustasqa, waxaa qoray Mujaahid xerta Cabdullahi bin Cabaas qoray. Qabruhu cinda qabrihi yustasqaa, qabrigiisa agtiisa Ilaahay lagu roob doonaa. Xataa casru taabiciin baa saa u taqiinay, la socda saxaabada taqiinay. Ibraahim Alxarabi waa tilmiidu Axmed bin Xambal, waa tilmiidu alawal liaxmed bin Xambal. Muxuu yidhi? Qabru Macruuf Alkarkhi buu yidhi. Macruuf Alkarkhi qabrigiisu atiryaaqu lmujarad, waa dawa la jirrabay buu. Macruuf Alkarkhi qabrigiisu dawa la jirrabay weeye markii Allah lagu agbaryo. Axmed bin Cabdilxaliim Taymi, Ibnu Taymiya inta waa islaamka baa la yidhahdaa, unba ugu horreeyey adducaau cinda alqabri shirkun, isagaan ba ugu horreeyey. 724 geeriyooday. Dahaba wuxuu ku tegey Ibnu Taymiya hee ilaa taqsiimi tawxiid, tawxiidka inuu laga qaybiyo ilaa thalaata anwaacin, noocyaalo saddexa. Alawal kan hore tawxiid rububiya, waa tawxiid rububiya. Wa huwa isaguna soo u jeeda weeye haddee mawjuudun, wuu joogi jiray tawxiid rububiyahaasi, wuu joogi jiray, mustaqirun, wuuna sugnaan jiray, fii ra'yihi sheekhan ra'yigiisa, cinda jamiici almushrikiina, mushrikiinta dhammaantood agtooda wuu joogi jiray. Waa ra'yigiisa lagu yidhi hadda, ma ahaan doontee. Cinda jamiici mushrikiina, mushrikiinta dhammaantood agtooda wuu joogi jiray. Fadlan iska badaa caalimuminiinta iska badaabe. Wayatadamanu, wuxuu dimnisan yahay tawxiid rububiyahana soo sheekhu wato, cindahu isaga agtiisa wuxuu dimnisan yahay tawxiid alkhaaliqiin, khaaliqnimada tawxiidkeed, oo yacni abuurid wax la abuuroo dhan buu la keli yahay Rabbi. Wakadaa sidan buu isnaadu uu markaasi milki samaawaat, isnaadu milki samaawaati, samooyinka milkigoodoo la tiiriyo, wa isnaadu milki lardi, arlada milkigeeda iyo abuurkeedoo la tiiriyo, Rabbi wuu ku khaas yahay, iyo wa tadbiiriha, maamulkeedu, ilallaahi barti waxdow. Sidan unbuu ahaaday isnaadu milki samaawaat, samooyinka milkigooda tiirintooda sidoona kale unbuu ahaaday, iyo walardi iyo wa tadbiiriha ilallaahi loo tiiriyo waxdow. Oo maxaa weeye hadda muxuu ku socdaa? Ilallaahi macnaha loo tiiriyo, ilaa Rabbi loo tiiriyo u jeedaa. Horta waxaad kala fahantaa, waxay leeyihiin ilallaahidan hadda waxaa weeyaan sheekhanaa ku qoray ila Rabbi weeyaan meeshaas. Tawxiid rububiya waxaa weeye gaaladii baa taqiinay dheheen, oo waxuu ahaabay dheheen samooyinka abuuridooda, dhulka abuuridiisa, wax walba abuuridiisa, wax irsaaqidiisa, wax dilidiisa, wax noolayntiisa, wax dhalintiisa, wax kala bedelidiisa, tawxiid rububiya lahaa bay dheheen. Tawxiid uluhiyana waxaa weeye waa Ilaahay waa caabudidu muqaas ku tahay. Tawxiid wa cindahum hadda la soco. Tawxiid uluhiya waxaa weeye in la caabudo bas, ama abuuridda, wax lahaanta, wax dilidda, wax dhalinta, wax badinta, wax yaraynta, wax kala bedelidda shaqo kuma leh tawxiid uluhiya dheheen. Cibaadada bas inuu yahay in la caabudo, inta kale oo tawxiid rububiya iska leh. Kitaabku marka muxuu u degsan yahay? Inuusan arrintaa wax ka jiraa jirin. Tawxiid uluhiya, tawxiid rububiya waa isku mid. Tawxiid uluhiya meesha uu dhaco, tawxiid rububiyana wuu kala socdaa, wuu kula jiraa, isku jiraa. Tawxiid rububiya meesha uu dhaco, tawxiid uluhiyana waa isku jiraa. Wax u kala farqiya labada isa ma jiro. Axadku subxaanahu wa tacaala markuu Alla caabudayo, tawxiidul uluhiya uu samaynayo, wuxuu u ictiqaadsan yahay Allahaasu inuu yahay khaaliquhu wa mumiituhu wa raasiquhu, inuu yahay caalamka oo dhanna ka maamulayo uu yahay. Markuu Ilaahay caabudayo, Ilahay wuxuu u caabudayaa keliyeetaba waa ka irsaaqada ku siiyo, waa ka caafimaadka ku siiyo, waa ka ku dilayo, waa ka ku soo bixinayo, waa ka ku abuuray buu u caabudayaa. Arrimaha yaynaan hor dhicinbo Qur-aankii iyo axaadiistii baa taana taanaynba inaynan labadan tawxiid la kala mari karin oo isku midba yihiin labadan ism, Allah iyo Rabbu waaba isku mid, waa isku sifaat, maba kala bixi karaanbo. Laakiin fahamka Ilaah baa iskale subxana wa tacaala. Dan wadashaduna diinta way garamarisaa ruuxa. Ruux markuu dan wato, saan goosha haddaa kusoo furfurmay, dadka way garamarisaa. Aataani tawxiid uluhiya weeyaan. Waa soo wata sheekhanu, wa huwa tawxiid, waa in Alla lagu waxido fi cibaadati, cibaadada lagu waxido intaa un bas. Ilaahnimadii waxay ku khaseen keliya in la waxido oo cibaadada lagu khaso, lagu waxido. Yaquul Ibnu Taymiya, wuxuu leeyahay: alilaahu alxaq, ilaah xaqa wa isagu alladii wey yastaxiqu mudan an yucbada, in la caabudo. Watawxiidu, tawxiidku waxaa weeye an yucbad Allahu, alle in la caabudo, waxdahu xaaluu keliya yahay, laa shariika lahu. Waaba intaaba tawxiid. Athaalith waa tawxiid alasmaa wasifaat. Ka saddexaad, tawxiidka saddexaadna waxaa weeye tawxiid alasmaa wasifaat. Waa su sheekhan wato, waxaa weeye marka tadmiiriya risaalada waa hoosta ku qortee, wa huwa ithbaatu xaqaa'iqi asmaa illahi, alla asmaadiisa xaqaa'iqeedoo la sugo, wa ithbaatu sifaatiha, sifaatkeeda, sifaatihi, Rabbi sifaatkiisoo lagu sugo hee calaa dawaahirihaa, dawaahirada lagu sugo, almacruufa la yaqaano. Waxaa weeye tawxiid alasmaa wa sifaatka lagu sheegi asmaada oo xaqaa'iqda curfigeenna inagu aynu naqaano lagu fasiro. Oo alla soo caliyun min asmaa illahi ka mid maho, caliyun la dhaho meesha ahlu sunna ay dhaheen Allah subxana wa tacaala caliyun fi shan wa fi rutba wa fi sha'niga iyo qudrada iyo muquuninta iyo lahaanta iyo milkiga iyo darajada oo dhan buu ku sarreeya ay dhaheen. Waa in la dhaho wuxuu ku sarreeyaa fi daati, daat ahaan buu u sarreeyaa oo kor buu jiraa. Waa xaqaa'iqul asmaa, waa sidaa lafdiga curfigeena lagu yaqaano lagu qaado oo la dhaho kor buu u sarreeyaa. Cadiim oo kale waa addoommahoo dhan buu ka awood badan yahay oo sharaftiisu ka weyn tahay oo walaa ya'khuduhu wahmun walaa tasawur. Rabbi cadiimkiisu cadaamadiisu waxaa weeyaan wahmigeennu ma qaban karo, moodkeennu ma qaban karo, fikirkeennu ma qaban karo, ma suuraysanba karo, waa ka weyn yahay, qalbigeennu ma geli karo. Iyaguna maxay dhaheen? Cadiimu jutha, caalamka dhan buu ka weyn yahay oo ka jism, waa jasad weyn oo caalamka dhan ba ka weyn oo ku hareeraysan, jasad weyn oo kol waxay dhaheen muxiidun bilcaalam, saan ku aragnay Albani kitaabtiisa qaar ka mid ah. Qaarna ay dhaheen waa jasad weyn oo fowqa alcarshi ah oo cadiim calaa xaqiiqati waa lagu qaaday. Ilan cadiim inagu waa wax waa jamaalun cadiim, waa riti weyn, waa beytun cadiim, waa guri weyn, jasad weyn waa naqaanataa calaa xaqiiqata lagu qaado. Waa marka asmaadii waa calaa xaqiiqatiha lagu qaado weeyaan. Sifaadkiina waxaa weeye kuwaan hadda goorta dhow sheegayno oo calaa dawaahiriha almacruufa, daahirkeeda la yaqaano, oo qosol xaqiiqi ah. Qosol Rabbi wuxuu ku qoslaa laba nin oo isdishay oo jannada wada geli, waa in la yidhaahdo qosolkii la yaqiino afkoo la kala mayiqiyaha sidanoo kale oo bishima iyo ilka la kala qaado, farxaddeenoo kale timaadada ah ee tagtada ah, tacajubkeennoo kale imaadaha ah ee tagaha ah. Sifaadkooda dawaahiriha lagu qaado. Wasayaati alkalaamu calayha, kalaamku iman doona, waa cashirka ugu dambeeyo uguna muhiimsan baa la odhan karaya insha Allah. Qaala Ibnu Taymiya fi Minhaaji Sunna, wuxuu ku yiri muxadithan mutaxadith xaluu ka sheekeynaya can jumhuur muslimiinta, jumhuurta ka sheekeynaya, wa culamaa ilkalaam, kalaamka culimada ka sheekeynaya, isaga oo jumhuurta muslimiinta ka sheekeynaya, culamaa ilkalaam, culamaa ilcaqaid, caqaa'idda culimada ka sheekeynaya, min ashaacira, ashaacira wa gayrihim, iyaga gayrkooda. Wuxuu yidhi: wa akhrajuu, way ka saareen buu yidhi, min atawxiid, tawxiidka waxay ka saareen buu yidhi, maakii huwa isagu minhu tawxiid ka mid ka saareen, ka tawxiid ilaahi ilhiya, tawxiidka Ilaahay bay ka saareen buu yidhi, wa ithbaati xaqaa'iqi asmaa illaahi, Ilaahay asmaadiisa xaqiiqada in lagu sugo oo isamka calaa xaqiiqatihi lagu qaado ayay ka saareen buu yidhi, wa sifaatihi, sifaadka in xaqaa'iqaha lagu qaado bay ka saareen buu yidhi. Walam yacrifu, maysan garanin buu yidhi, min tawxiid, min atawxiidi, tawxiidka mayna ka baranin, walam yacrifu, maysan ka baranin, min atawxiid, tawxiidka, ilaa tawxiid rububiya, tawxiid rububiya keliya tawxiidka yaqaanaan buu yidhi. Wa huwa tawxiid rububiyuna aliqraaru, waa qirid, bian Allaha alle khaaliqu kulli shayin, shay walba abuurihiisa inuu yahay, wa rab wa khaaliq bian Allaha alle khaaliqu kulli shay inuu yahay, wa rabbuhu, rabbiguu yahay. Waa intaasay yaqaanaan buu yidhi. Wahaadaa kan buu yidhi hadalkiisu waa socdee, atawxiidu ee tawxiidka kaana wuxuu ahaa yuqiru kay qirsan yihiin biha asaga almushrikuuna, mushrikiinta qirsanaan jiray, aladiina kuwiyo qaala Allahu allo yidhi canhum, iyaa ka warramidooda uu ku yidhi: wallaahi lain sa'altahu, haddaad su'aasho, mankii khalaqa abuuraa samaawaat samooyinka wal arda abuuray, layaquulana waxay dhihi Allahu alla way dhihi. Wa qaala tacaala la wuxuu yidhi: qul waxaa tidhahdaa mankeebuu ahaaday rabu samaawaati, samooyinka rabbigood, maaligoodu, khaaliqooduna way ku fasirmi kartaa, maaligoodu labada way ku fasirmi, maaligooda iyo abuurahoodu, Asabci toddobada wa rabu lcarshi, carshiga rabbigiis, maaligiisa, abuurtiisa, alcadiim ee weyn. Sayaquuluuna lilah, waxay odhan waa Alle dhahayaan. Alaayaat waa idin soo deliishaday sheekhu. Wa qaala wuxuu yidhi mukhbiran isagoo ka warramay canhum xaggooda, wamaa yuuminu ma rumaynhayaan aktaruhum badankood alla ma rumaysno, ma rumaysno ku fasir hadda badankood ma rumaysno billaahi illah ilaa walxaal hum iyagu mushrikuuna ay u sharig yeelayaan. Qaala daa'ifatu min asalaf, waxay dhahan aayadan wuxuu yidhi isaga hadalkiisa socda hadda markuu daa'ifatu min asalaf in badan buu isticmaalaa, laba eray buu aad u isticmaalaa kitaabkiisa, qaala bacduhum iyo qaala daa'ifatu min asalaf, labadaa eray baa u isticmaalaa. Labadaa eray markuu isticmaalaa kitaabtiisa wuxuu u jeedaa axad aan maaki loo cuskanin oo la qarinayo in la sheego, haddii la sheego laga kala carari oo culimmadu necab yihiin, oo haddii la sheega laga kala carari yuu qarin. Waa nooc tadliisa kamid ah sida muxadisiinta tadliiskoodii may garanaysaa. Markii nin daciifa in la tadliisiye la doonayo inay kunyo lagu sheego ama magacaan lagu aqoon lagu sheego, waa noocii tadliiska ahaayoo kaloo markuu nin wuu sheegay qowlka nin baa yidhi, laakiin nin ahlu sunnuhu wataan maaho la qaato, markaasa muxuu dhihi? Qaala bacdu salaf buu dhihi ama qaala dayfu min salaf buu dhihi. Waa qayb la qari karo. Wuxuu yidhi aayaddan Cabdullaahi bin Cabaas baa wuxuu yidhi marka aayadda fasilkaas wuxuu yidhi daa'ifatu kan sheekh horta tiisa aan dhameeyo, daa'ifatun qayb waxay min salaf kamida yaquulu, wuxuu leeyahay lahum rabbi wuxuu ku leeyahay iyaga man keebaa khalaqa abuuray samaawaati iyo wal ard arlada abuuray? Fayaquuluuna waxay dhihi Allah, wahum ayagu maca daalika kaamiciisa iyagoo saale yacbuduuna gayrahu bay caabudayaan, gayrkii bay caabudayaan. Bacdu salaf baa saa yidhi. Ibnu Cabaase wuxuu yidhi nazalad waxay ku soo degatay fii talbiyati almushrikiin, mushrikiinta talbiyadooday ku soo degatay aayaddan oo aha labayka allaahumma labayka labayka laa shariika. Markay dhahaan yaa maxay xagga dambe kaga xidhaan? Ilaa shariikun huwa laka tamliiku waa malag xagga dambe kaga xidhaya. Waa kii nabigu markuu soo xajiyey bas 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 joojiye joojiye ku yidhi isagoo ay wadaan. Markay halkaa laa shariika laka halkaa markay ay wadaan maxay ku dari jireen? Ilaa shariikun shariiko huwa isagu laka u sugnaaday kaasoo tamliiku aad mulkisan tahay iyo wamaa malag wuxuu leeyahayba kaasi xagga dambe kaga daran. Shirkigu waa kaa ay ku darayaan. Markaasuu nabigu bas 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 joojiye joojiye ku yidhi, ka xidha xidha ka joojiye xagga intaa ka joojiye ku yidhi. Cabdullaahi bin Cabaas saasuu yidhi. Cadaana wuxuu yidhi waxa weeyaan waa ducada oo waxa weeyaan faidaa rakibuu fi lfulki, faidaa rakibuu markay furaan fi lfulki dacwullaha mukhlisiina lahu diina, markay doomaha fuulaan mukhlisiina lahu diina ducaday rabbi u khalisayaan. Falamaa najaahum ila albari markay bannaanka u baxaanna idaa hum yushrikuun. Waa taas ku socotaa buuri. Wa qaala wuxuu yidhi markaasi wainama tawxiid, tawxiidka sheekh hadalkiisa aan wadne raximahu llaahu waan u ducaynaynaaye, tawxiidku waxaa weeye alladii kiyo amara allaahu alla amray bihi asaga alcibaada, cibaada addoommaha u arrin huwa isagu waa tawxiid ululuhiya. Addoommaha tawxiidku amray waa tawxiid ululuhiya almutadamin damnisan litawxiid rububiya, tawxiid rububiya dimnisan yahay oo ku dhex jira buuri. Bian yucbada waa in la caabudo allahu alle waxdu xaalu keliya, laa yushrikuuna ayna u shirk yeelin bihi alle shan waxbo, fayakuunu diinu kulluhu diinku uu ahaado oo cibaadadu kulligeed ictiqaadkao dhan lillahi alla u ahaado. Halkaasuu dhigay risaa minhaaj sunna kitaabka. Wa qaala kitaabka waxaa ku qoran minhaaj sunna waxaa ku qoran intay Sheekh Jilaani oo Sheekh Jilaani oo dhahaan oo uu jin isu soo sawiro oo jin u yimaado yo wuxuu ku dhihi Sheekh Jilaani baan ahay. Markaasay jinkii moodayaan inuu Sheekh Jilaani oo qumayo, markaasay odhanaya Sheekh Jilaani baa saa yidhi, Sheekh Jilaani baa saa yidhi iyo odhanayaan. Kitaabkana ku qoran tahay minhaaj sunnaha. Wa qaala fi risaalati ahli sufa wuxuu ku yidhi, ahli sifa wuxuu ku yidhi tawxiid rububiya rabbinimada tawxiidkeedu waxdaw xaaluu keligii yahay laa yanfi ma anfiyayo alkufra gaalnimo ma anfiyayo. Kelmadaas yana kaa fakanin gowsaha ku qani barorta. Tawxiid rububiya buu ku yidhi waxdahu keligii laa yanfi alkufra kufriga ma anfiyayo, walaa yakfi mana kaafiyayo ruuxa islaamiis ma kaafiyayo ma kaafiyayo. Qaala ibn Cabdilwahaab wuxuu Maxamed Cabdilwahaab weeyaan fi kitaabi kashfi shubahaat wuxuu ku yidhi isagu wa aakhir rusuli rususha ugu dambeeyey Maxamed sala allahu alayhi wasalam wa huwa isagu darimadan oo dhan ilaa bogga badxi ku dhammaataaye waxaa ka dhex buuxa ereyo aan ereyo saxayna way ku jiraan, ereyo qaladahoo fara badanna way ku jiraan. Kasara wuu jejebiyey suwara haaulaa'i saalixiin, saalixiintaasoo kuwaasoo suurooyinkoodu jejebiyey. Siiratu nebiyi waynu akhrisanay soomaho, ma saalixiin suurooyinkoodu jejebiyey baynu siirada nabiga ku aragnay? Miyaynu ku aragnay? Ma jirto. Ma carab baa suurooyin sulaxa lahayd? Mayna lahayn. Carab wax sulaxo oo suurooyinkooda caabudi jireen ma jiro. Waxaa keliyeeto suurooyinka samaysan jiray ehlu kitaabka lahaa oo asxaabtii Usoo hijrootay Xabasho, usoo hijrootay, yaa kaniisad ay ku arkeen Xabasho ku arkeen yay kaga sheekeeyeen zawjaadka nabiga kaga sheekeeyeen, oy ku dhaheen waxaan ku aragnay kaniisad macnaha sawirra dhex yaalaan oy ku caabudaan. Markaasaa wuxuu walaal sharafku markuu ruuxa saalixi ka geeriyoodo iyo intay suuradiisii sawraan yay dhex dhigi jireenoo markaasi ruuxa laftiisa caabudi jireen. Ulaa'ika shiraaru naasi ku yidhi. Laakiin diini ahaan bay u jajaban tahay, xagga diinta ka jajaban yihiin, laakiin suura Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa sawirro ay jajabiyeen oo sulaxa ahaa oo caabudi jireen ma jiro oo Carabtu caabudi jirtay. Wahuwa isagu kasara wuu jebiyey suwara haaulaa'i saalixiina, kuwaa saalixiinta suuratoodu jebiyey. Arsalahu Allaahu, Allah soo diray, ilaa qowmin qowl u soo diray, yatacabaduuna alla caabuda, wayaxujuuna soo xaajiya, wayatasaddaquuna sadaqaysta, wayadkuruuna Allaha alla sheekata. Tanna waa qalad iyaduna. Wayadkuruuna Allaha katiiran taasaa qalad. Wayadkuruuna Allaha kathiiran taasu wax alla hesho macna bismi illaahi allahumma bay dhihi ka odhan jireen. Waxay odhan jireen labayka iyo manaate iyo marka Cuze iyo manaate unbay kusoo xajin jireen magacooda kuna wareegi jireen. Markay xajiyaanna aabbayo wafaankooda iyo aabbahay baa reere gabagabayn jiray oo rag layn jiray oo geel soo dhici jiray oo haweenka asay u saari jiray oo maxay carruurta agoomayn jiray unbay intay meel meeshan oo Kacbada agta fadhiistaan unbay dhihi jireen. Waa kii Alla yidhi subxaana wa tacaala: faidaa qadaytum manaasikakum fadkuru llaaha kadikrikum aabaa'akum. Saad aabbayaalkii u sheesheegi jirteena tirada badnay, aabbayaalku aabbahay geesiguu ahaa, kanuu ahaa, rag buu layn jiray, intaasoo nin buu dilay, reeruu galay, islaamuu asay u saaray, carruur buu aboomeeyey, intaasoo geel buu soo xaray, aabbahay deeqsiguu ahaa, boqolaala nin buu iyo barti soo iyo marti qaaday. Waxaas unbay ku fahamtami jireen. Markii xajiyaan baddaan baa la sheegi jiray niman dikri la akhrin jiray. Tanna maaha iyaduna wadkurullaha katiiran iyaduna ma jirto, sanamyadooda dikrigooda akhrin jireen. Walaakinahum ayagu yajcaluuna waxay ka dhigi jireen bacd almakhluuqaat, makhluuqaadka barhkii, wasaa'ida dhexdhexaad, baynahum dhexdooda, bayn Allahi makhluuqaadka dhexdii bay ka dhigi jireen wasaa'id dhexdhexaadyaal ama adeegayaal oo baynahum bayn Allahi udhexeeya. Yaquuluuna waxay dhihi jireen: nuriidu minhum, haddii sanamyada makhluuqaadkan laga dhigo sax waan ku waafaqaynaa, haddiise meel kale loola kaco, awliya loola kaco, waa ku ka yeeli mayn, awliya mayna ictiqaadsan, awliya mayna lahayn, Carab awliya ma lahayn waaga. Nuriidu minhum waxaan uga jeednaa bay odhan jireen ataqarub dhawaansho ilaahi allaan ugu dhawaanaan uga jeednaa. Wanuriidu waxaanu doonaynaa shafaacatahum, shafaacadoodaanu doonaynaa, cindahu rabbiga nooga fiican, misl malaa'ig, malaa'igta oo kale. Malaa'igta waa sax, way qayb bay caabudi jirtay oo qole inagu soo socta magacooda gaar kulligood maahayn, iyo Ciisa, Ciise oo kale, Ciisena waa nasaarada weeyaan, iyo Maryamo oo kaleeto waa iyago isla reer, iyo wanaasun kayrhum iyaga kayrkood, kuwa dad kaloo iyaga kayrkood ahoo min asaalixiina. Wax kaloo la caabudo saalixiinta kamid ah waa Cusayr unbay noqon oo kale oo aynu ka warqabno intaynu diinteena ku aragnay. Wayaquulu wuxuu leeyahay aydan haddane: fa haaulaahi kuwaas buuri almushrikuuna ee mushrikiintu muqiruuna waxay qiri jireen Ilahay bay qiri jireen buuri mushrikiintaas. Yashhaduuna waxay qirayeen ana Allaha alle huwa alkhaaliq inuu khaaliq yahay, waxdu xaaluu keliyahay, laa shariika lahu wadaagna uma sugnaan, wa annahu shaani laa yarzuqu inuusan irsaaq bixin ila huwa isagun mooyeen, walaa yuxyi una waxna noolayn, walaa yumiitu una wax dilin ila huwa isagun mooyeen, walaa yudabbir uusan maamulin alamra arrinka adduunka ila huwa isagun mooyeen. Waana jamiica samaawaat samooyinka dhammaantood iyo asabci toddobadaho iyo waman fiihina waa ku dhex sugan, iyo walardiina sabc arlooyinka toddobada iyo waman fiihina ku dhex sugan, kullihim dhammaantood cabiiduhu inay addoomihiis yihiin bay aaminsanaayeen, wa taxta tasarufihi tasarufkiisa ku hoos sugan yihiin, iyo wa qahrihi maquulintiisa. Uma dakara wuxuu sheegay sheekhan aayaatin aayaduu sheegay, dallala uu deliishaday bihaa aayadaha uu deliishaday calaa ana almushrikiina mushrikiintu kaanuu inay ahaadeen kamaa wasafa suusaa tilmaamay oo tawxiid inta wuxuu ku wadaa wada tawxiid rububiyo, tawxiid rububiyahan way wada qirsanayeen buuri. Wacallaqa wuu tacliiqiyay calayha korkeeda tacliiq buu saaray deetana sharxa. Uma qaala wuxuu yidhi: faidaa taxaqaqta markaad xaqiiqsato ana rasuulalahi rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam qaatalahum inuu la dagaalamay liyakuuna suu ahaado adducaau baryadu kulluhu dhammaantii lilaahi alla u sugnaado, wanadru nadarkuna kulluhu dhammaantii lilaahi alla u sugnaado, wadabxu gowrucuna kulluhu dhammaantii lilaahi alla u sugnaado, walistiqaafatu gargaar dalabkuna kulluhaa dhammaanteed bilaahi allahuna ay ahaato. Eegana ereyga wadabxu kulluhu lilaahi waa meesha haddana kadeedka ah, mawlid baa xaaraana bababa oo wadiilaqilo wax lala yaabo weeyaan. Xadiis Muslim balaan soo qabano: lacana Allaahu man dabaxa ligayr illaah, lacana Allaahu man saba waalidayhi labadiis waalidkii caaya, lacana Allaahu man aawaa muxdithan. Allaha lacnado ama khabarna waa laga dhigay, Ilaahay baa lacnado bidcoole midkii soo dhaweeyo, lacana Allaahu man gayara manaara alardi carrada soohdimaheeda ninkii bedela. Waa xadiis waxaa weeye marka dabxaga.
Xadiidkii waxaa isfasira horta Qur-aanku waa isfasiraan. Xadiidku wuxuu fasiray aayadda wamaa uhilla bihi ligayrillah, aayaddaas fasiray xadiidku. Waxaa weeye wixii lagu gowraco magac aan magaca Allahayn lagu gowraco weeyaan. Man dabaxa ligayrilahdu waa taa. Aayaddu waxay ku socoto waa taa, xadiidku wuxuu ku socdana waa taa. Ulajeedda hadday noqoto, war ulajeedda maaha. War Ilahay hilibku miyuu cuni horta? Ilaahay u gowracun baa laleeyahay, Ilahay hilibku miyuu cuni? May. Haddaan bal waa caqli sakhiif oo meel hoose yaalla weeyaan. Haddaan neef soo qabtoon kawaaninhayo, bismillah Allah akbar dhaho, inaan kawaaniyo doonayo, maxaan yaan u gowracay? Inaan kawaaniyaan u gowracay? Ma Ilahay baan u gowracay? Inaan kawaaniyaan u gowracay, bismillah Allah akbar ku gowracay, ma xaaraan baa? Inaan ulajeed hadday tahay hawshu, neefkan inaan kawaaniyaan doonayaa oo ulajeedkay waa inaan kawaanka geeyo, bismillah Allah akbarna waan ku gowracay, ma xaaraan baa? Balaan isweydiinay. Inaan ku martigeliyaan rabaa, ay soo martiday, inaan ku martigeliyaan doonayaa, bismillah Allah akbar baan ku gowracay. Haye, in adigu ulajeedkayguna waxaa weeyaan oon adhig uga soo reebay neefkan in adigu kugu martigeliyaan rabaa, ma booliba? Ma xaaraan ba? Hadda shay kuwaan waa xaaraan adigu lighayrihi loo gowracay laleeyahay. War ina fiiri adigu, inaan neefkan adiga kugu martigeliyaan doonayaayo, hadday ulajeed tahay arrintu, adiga inaan kugu martigeliyaan doonaya, sheekhan ii yimid ama saaxiibkaygan ii yimid inaan ku martigeliyaan rabaa, bismillah Allah akbar baan ku gowracay. Haye, waa in waa xaaraan la dhaha marka sooma? Ilaahay wax loogu gowraco saabu noqo alla garanba, Ilaahay dartii loo gowraca lala ordayaan garanba weyn annagu. War Ilaahay hilibku intaan bislaynaan ugu yeedhnaa nala cuni, waaba yaabbee. Wuxuu arrintu waxaa weeyaan waa bismillah Allahu akbar waxaa lagu gowraco. Aayaddu waxay sheegi waa kaa, xadiidkuna waa kaa. Laakiin meyd baa loo gowracay. War meydkan hilibkan la cunayo, maadaama uu dacaamku yahay afdalu dacaam fii aqdaarina, deegaankeena waa waxaanu cunno waxa loogu jecel yahay weeyaan, ama inoo qaalibka inoo ah, inay wixii thawaabka ka soo xasila dadka martida ah iyo masdariskan iyo culimadan iyo xeraha iyo dad masaakiin loogu yeedho ay cunaan, thawaabkiisuna ma sii gaadho meydkii weeyaan, garadku ma sii gaadho. Bismillah Allah akbarna lagu gowracay. Haddii caqliga ulihaa kaa qaaday, carin baad iska noqon, xoog kolla caqli ku keeni kari maysid. Bal adigu ligayrilaahi wax loo gowracay bay nimanku la tataagan yihiin. Waxaad tidhahdaanu neefka Ilaahay aanu gowracay ii sheega, ma Ilahay ku martigeliyey? Neefkaad Ilaahay u gowrici barsuu yahay ii sheeg adigu, bal adigu sheeg. Haddaad u diidda bismillah Allah akbar inay tahay, barsuu yahay kale adigu sheeg. Kawaanka waanka hilib baa la keenay, lasoo qalaaye, wax Ilaahay kaale cun laleeyahay kuma jire, in lacag la siiso lacag ma lagu doonayaa? Hadday arrintu ulajeedka tahay lacag ma lagu raadinaya? Waxaan kawaan sayidka lacag laguma raadinayo. Ma adigu waafaqsanta waa soo diiday. Walistiqaamatu kullaha billahi Allah subhanahu wa jamiica anwaaci alcibaadaat, cibaadaadka noocyada dhammaan kullaha lillahi loo sugnaatay. Wa carafta waxaad aqoonsatay ana iqraarahum, wa carafta waxaad aqoonsatay, hadda sheekh hadalkiisana wadnaa garaha hadda waa Maxamed Cabdi Cabdiwahaabi, ana iqraarahum qiridooda bitawxiid rububiya ay qirsanaayeen lam yudkhilhum inuusan gelinin baad aqoonsada fi lislaam, islam inuusan soo gelinin. Waana qasadkooda almalaa'ika, malaa'igtay u qasti jireen, ay malaa'igta ula qastayeen cibaado, aw alambiyaa ay u qastayeen, aw alawliyaa ay u qastayeen. Intan kusoo dareegana awliya min u qasti jirin. Yuriiduuna in la yidhahdo Cusayr baa waa la isku khilaaf leen, waa nabi buu ahaa iyo weli buu ahaa buu khilaaf ku jiraa. Haddii weli buu ahaa la dhaho unbuu noqon, haddii kaloo nabi buu ahaa la dhaho ma soo gelayo, awliya ma soo gelayso. Aw alawliyaa ay u qasadsanaayeen, yuriiduuna xaalay doonayaan shafaacatahum shafaacadooda iyo inay Ilaahay ugu ergeeyaan, iyo wataqarub dhowaansho ilallaahi alle ugu dhawaadaan bidaalika. Huwa isagu alladii kii wayaad aqoonsan kii yihiin, huwa isagu alladii kii inuu yahay baad aqoonsan axalla xalilay dimaahum dhiigyadooda, kuwa dhiigooda xalilay, waa maalhum maalkooda in la dhacana xalilay. Carabta waxaad aqoonsan marka aan ku celiyo, wuxuu ku yidhi marka oo faidaa taxaqaqta markaad xaqiiqsato ana rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam qaatalahum loo dagaalamay liyakuuna ducaau ducadu inay u sugnaato kulluhu dhammaantii lilaahi alle, wanadru nadarkuna kulluhu lilah u sugnaaday, wadabxu gowracuna kulluhu lilaahi, walistigaafatu gargaarid dalbiduna kulluha dhammaanteed bilaahi allay ahaato, iyo wa jamiicu anwaaci cibaadaat, cibaadaadka noocyada dhammaanteed kulliha kulluha ama kullihaba dhaho lillahi u sugnaatay. Oo carafta haddana aad aqoonsato ana iqraarahum qiridooda bitawxiidi rububiya ay qireen lam yudkhilhum inuusan soo gelin fi lislaam islaamnimada, waana qasdahum qasadkooda almalaa'ika u qastayeen, aw alambiyaa u qastayeen, aw alawliyaa u qastayeen, yuriiduuna inay ku doonayaan shafaacatahum shafaacadooda, yuriiduuna xaalay doonayaan shafaacatahum shafaacadooda ergeyntooda alle ugu ergeeyaan, iyo wataqarrub dhawaansho ilallahi alle ugu dhawaan bidaalika. Wa isagu alladii kii inuu yahay aqoonsato axalla xalilay dimaahum dhigyadooda waa maalhum maalyaalkooda. Carafta waxaad aqoonsan kolka Carafta waxaad aqoonsan xiinaidin marka atawxiida, tawxiidkiibaad aqoonsan, alladii kiyoo dacda ay ugu yeedhay ilayha asaga arrusul, rususha ay ugu yeedhay dadka, oo waaba uu diiday can iliqraari, waaba ay diideen can iliqraari qirasho biha asaga ay qirtaan almushrikuuna, mushrikuuntu ay diideen baad aqoonsan oo tawxiidul uluhiya buu ku socdaa hadda garo. Qultu waxaan ku kolka sheekhan aad buu isaga ilaalinayaa inuu waxayna fahansiiyena wuu doonayaa kaatibku raximahu llahu tacaala, inuu wax radiyana ma doonayo oo wax uu kalax tago. Fahal wasica ma u waasac noqday rasuulah, rasuulka alla ma u waasac noqday sala allahu calayhi wasalam an yaskuta inuu ka aamuso can amrin arrin jaliilin oo weyn? Markaad sidan tada tidhi wiilow iyo kii kaa horreeyebo, rasuulka ma u waasac noqday inuu ka aamuso arrin weyn ka hadaa oo kan oo kaleeta ah? Wakadalika saayoo kale culamaa umma, ummadda culimada miyay ka aamuseen? Waxaan idinku qorteen miyay ka aamuseen ummadda culimadeedii alajilaa ee waaweyneyd xataa alqarni saabic lilhijri, xataa qarnigii toddobaad ee hijrada laga soo gaadho sheekhanu yimid? Am anna ahla tilka alquruun, quruuntaa ka horreysay ehelkeedoo dhanu lam yakuunu maysan ahaanin miya min ahli sunna waljamaca mayn ahayn miya? Quruun bar idinku markaa intaan tada qorteen hadda arrintan keenteen, ana ahla tilka quruun, quruuntaa ka horreysay ehelkeeda lam yakuunu maysan ahaanin miya min ahli sunna waljamaca mayn ahayn miya? Fa Ahlu Sunna oo marka Ahlu Sunna Waljamaaca man itabaca ma kii raacaunba hada taqsiim qaybtan saddexda Ahlu Sunna ma kii qaybtan saddexa raacaunba? Fa Ahlu Sunna Waljamaaca marka man itabaca ma kii raacaunba hada taqsiim qaybtan wa hada taqsiim qaybtan hadda kolka غير macquul wey kolka qaybta anagu wax la fahmi karaa maaha qaybtan, wax la fahmi kara maaho, annagaan idin hordhigin inaan la fahmi karino, qur-aanka ba diidi doona soo dhow. Fa ina alilaah ilaah alxaqa, ilaaha xaqu huwa rabu lxaq wey, waa isku mid. Ilaaha xaquhu waa Rabbiga xaqa aha, walilaahu albaatil, ilaaha baatilkaha huwa rabu lbaatil, waa rabu baatil, waa isku mid. Laa yastaxiqu walaa yastaxiqu ma mudno alcibaadata, cibaadada wata'liih ilaah ka dhigasho ma mudno ilaa mar mid mooye kaana haday rabban rabbi ahaaday. Cibaado iyo in la caabudo ma mudno, ta'liihi ilaah ka dhigashana ma mudno ilaa mid rabbi ahaaday mooye. Walaa macna, macna ma oho, macnaba kuma sugno, lamaba fahmi karo lian nacbuda inaan caabudno man mid laa nactaqidu aynaan u ictiqaadsanayn fiihi dhexdii fiihi fii shanihi arrintiisa aynaan u ictiqaadsanayn annahu rabbi inuu yahay axad. Macnaba kuma sugno inaan caabudno axad aynaan u ictiqaadsanayn fiihi fii shanihi annahu rabbi inuu rabbi yahay, rabbigoo hee yanfacu wax anfaca wayudiru wax dhiba. Ilaan darkiya nacfiga rabbi baa la siiyo, ilah lama qoladana siday ku socdaan durkiya nacfiga rabbi baa leh hee oo isamka rabbiyaa leh ee isamka ilahay mela bay ku socdaan garo hadda. Fa haadaa kan muratabun calaa dalika, cibaadaduna waxay ka ratibmi hee wuxuu ka ratibmi durka. Faadaa kaa ku ismu ishaaro ku dhacay nacfiga iyo durka itiqaadkiisu wuxuu ka ratibmi calaa dalika ka cibaadada, cibaadadu ka ratibmi oo waxaan u caabudaynaaba waxaa weeyaan dur iyo nacfi baan u aaminsannahay rabbi subxana wa tacaala. Wallahu alla tacaala huwa rabbu, isagu maa rabbi ah. Warabu rabbi huwa alilaah, waa isku mid gara wiilyow. Warabu rabbi huwa isagu ba alilaah, ilaah ah. Fahumaa labadanu mutalaazimaani way islaazimaan. Yaqacu wuu dhici kullun ku kasto oo minhumaa labada ka miduhu mowqica alaakhar, midka kale meeshiisuu dhici. Labadan ism midkood waluba midka kale meeshiisuu dhici fi lkitaabi, kitaabka iyo wa sunnati, sunnada iyo wa kalaami culamaa alislaam, culamaa islaamka culisu. Macnaha midkood waliba macnaha uu leeyahay ka kale siin, qur-aanka ka siina soo dhowr. Macnayowga Allah uu leeyahay rabbi siin, qur-aanku ku rabbi leeyahay buu Allah siin, waa isku mid. Waqad awmaa wuu inshaaray alqur'aanu alkariim, qur-aanka kariimkaa inshaaray, wa sunnatu mustafiida umana inshaarin wuuba caddeeybe, sunnada faafsan baa inshaartay. Waxay inshaareen ilaa talaazumi tawxiid rububiya wa tawxiid uluhiya, inay islaazimayaan tawxiid rububiya iyo tawxiid uluhiya inay islaazimayaan. Yaquul Allahu tacaala, alla wuxuu yiri alla yasjudu. Marka in qiradan aan qiro kale alaa alaa yasjudu loo fasira markaa tani waxay noqon wazayana lahum shaytaan, shaydaan baa u qurxiyey lahum iyaga acmaalahum, camaladoodii buu u qurxiyey alaa yasjuduu inaysan sujuudin ah, saasaa loo soo qadari. Zayana lahum shaytaan waa u qurxiyey acmaalahum, camaladooda u qurxiyo allaa yasjuduu inaysan sujuudin ah lilaahi allah inay u sujuudin ah alladii allihiyo yukhriju soo saara alkhab'a waxa qarsoon fi samaawaati samooyin ku dhex qarsoon soo saara walardi arada ku dhex qarsoon soo saara oo samada wax ku dhex roobka qalqayb arada wax ku wax fara badan ka soo baxay. Fiir hadda kolkayga durba soo ilaah lama sheegin, ma rabbi baa la sheegay. Waxay qoladan ku socdeen waxaa weeyaan axadka wax dhaliya ee wax soo saara waa rabbiye, isamka Allah ma aho, isamkii Allah baa la soo saaray dehedii kolka Allahu baa lagu yidhi, ma wax rabbi ku jira meesha?
Isamka Allaha ma loo qiray oo Rabbi ma u qiray inuu ka wax dhaliya ee samada roobka ka keena yahay, ka dhulka ka soo saara nabaadka iyo haruurka ka soo saara inuu yahay? Ma loo qiray horta isamkii Allaha? Arrimahay tawxiid rububiye lahaayeen in horta Alle la siiye maaragta horta ila soco hadee. Arrimihii tawxiid rububiye weeye lahay lagu khasisayay in Alle la siiyey oo isamkii Allaha la siiyey, soo ilama socotid eega ina keen hadda. Marka yushiiru wuxuu inshaaraya ilaa annahu laa yanbagii, ilaa annahu shaan laa yanbagii inuusan bannaanayn, saa u fasirata ereyga, inuusan bannaanayn asujuudu, sujuudu inaysan bannaanayn ilaa liman mid mooyeene iqtidaaruhu awoodiisu, iqtidaaruhu waxqabadkiisu ataam uu yahay. Waxay aayaddan ina tusisay inaysan sujuuddu bannaanayn ilaa liman mid iqtidaaruhu awoodiisu ataam ay taam ay tahay. Walaa macna, macna kuma sugno, lianna sujuuda inaan sujuudin ligayri axaday awoodiisu taam tahay ayna taam ahayn u sujuudno wax macnaba kuma sugno. Waqaala Allahu alayhi tacaala: walaa yaamurukum, Rabbi idinma amrayo, aayri la socoy gabal, an tattakhiduu inaad ka dhigataan almalaa'ikata malaa'igta iyo wanabiyiina nabiyada arbaaban. Ehlu tawxiidka waxaa la amrayaa marka Ilahi subxana watacaala muuminiintu la amrayaa, iyagii caabudayay buu amraya oo kasoo reeba doonaya. Maxaa ka cad aayadan intaanan weli fasirkeeda gaarin? Waxaa ka cad tawxiid rububiya yaqiineen baa lagu yidhi. Nimankan wiilwaaladana maxay soo dhigeen? Tawxiid rububiya yaqiineen, inay rabbiyo fara badan caabudayeen baa halka ka muuqata. Rabbiyo badan inay caabudayeen oy malaa'igta rabbiya ka dhigteen oy nebiyadii rabbiya ka dhigteen baa ka muuqata halkan. Aw tawxiid rububiya la sheegaa keen hadde waa kan, bal inoogu yeedhay waxay na tuseen inay tawxiid rububiya yaa yaqiineen oo Allah bay rabbinimadiisa waxidi jireen bay dhaheene. Soo tan aayaddan inay rabbiyaalo badan ay samaysteen oo ay malaa'igta rabbiya ka dhigteen oo nabiyada rabbiya ka dhigteen, mafhuumka aayaddu soo taama waa saay. Walaa yaamurukum idinma amriyo muslimiinay an tattakhiduu inaad ka dhigataan almalaa'ikata malaa'igta wanabiya arbaan ka dhigataan sida kuwan uga dhigteen. Waxaa meesha ku jira say kuwanu malaa'igta iyo ambiyada rabbiya uga dhigteen inaad idinkuna rabbiya uga dhigataan idinma amrayaan. Hada tawxiid rububiya la sheegaa way yaqiineen leeyahay. Jaahiligu tawxiid rububiya yaqiinaawe. Fasaraxa wuxuu caddeeyey Rabbi subxana watacaala bitacadudi alarbaab, rabbiyadu inay tirawsanaayeen cinda almushrikiin agtooda. Tawxiid rububiya yaqiinaawe kaan hadee توحيد عند المشركين ترى بدنا لهاي. وعلى الرغم وعلى الرغم ساس كلا نقطة مع اسكده، وعلى الرغم مع من تصريح القرآن، قرآن كسوع عدية معيذة، قرآن كسوع عدية معيذة بأنهم أيضا جعلوا إن كدغان الملائكة ملائكة أربابا ربيال أي كدغتين. فإن أصحاب بدعة تقسيم التوحيد، توحيد كقيبنتيس بدعة أصحابته، isagoo quraanku uu saayiri توحيد كقيبنتيس بدعة أصحابته، يقولون waxay leeyihiin إن المشركين مشركينtu موحدون way waxidi jireen إلهي waxadayeen توحيد الربوبية، توحيد الربوبية إلهي waxidayeen bale. Quraankii baana cadeeyay توحيد الربوبية meesha inuusan jirinbo, ay malaa'ig malaayiin oo malaayiin ah ay caabudayeen oo rabbinimo ay u qirsanaayeen, rabbinimo u qirsanaayeen. Walaysa cindahum agtoodan uusan ahayn ilaa uu quraanka inoo sheegay agtoodan uusan ilaa rabbun waaxid, hal rabbi mooyeen. Waina mushrikuuna mushrikiintu wa inama ashraku waxay un dhaheen mushrikiintu muwaxiduuna waxay waxidi jireen tawxiid rububiya waxidi jireen. Walaysa ma ahayn cindahum agtooda bay dhaheen, iyagaa yidhi hadda garo, agtooda ma ahayn ilaa rabbun waaxidun, hal rabbi oo keliya mooyeen. Wainamaa ashrakuu way shariig yeeleen fii tawxiid uluhiya ay ku shariig yeeleen bay dhaheen. Soo hadal bannaan oo salax afka la hela ma aha, salax af ku dhufan weeye. Soo markii ilkuha kaa daataan. Wandur fiiri ilaa qawli kufaari, gaalada qowlkeeda fiiri yowma alqiyaama, bal fiiri qiyaamaha calacalkooda day. Tallaahi baan ku dhaaranay in kunnaa waxaan ahanay lafii dalaalin, habow kuwa ku sugan baanu ahayn mubiin oo cad. Wallaahi baan ku dhaaranay bay dhaheen markay calacalayaan qiyaamaha waxaan ku sugnayn habow cad. Id waqti nusawiikum aan idinla simi jirnay birabbi alcaalamiina makhluuqa rabbis baleeg sanamyadoodii bay iyo eedaynayaan hadda. Rabbi makhluuqa rabbigiisa aan idinla simi jirno, idinkuna rabbiyaalan idinka dhigan jirna way haddee. Soo aayaddu see ku cadaado maaris caqligaa wey, isticmil mukhak, maskaxda isticmaale. Id waqti nusawiikum aan idinla simi jirnay birabbi alcaalamiin makhluuqa rabbigiisa aan idinla simi jirno, idinkana rabbiyaal idin arki jirnay. Waxaaba meel kale maxaabad u dooniba qur-aanka Ilaahayow inagu anfaca kulligeenba, innagiyo walaalaheenba Ilahu noo soo wada hanuuni, wada hanuuni. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiinu, waa gamti gabagaba baltay. Wacbud caabud rabbaka rabbigaa caabud yaa Nabi Maxamed ugu yidhi xataa yaatika ay kuu timaado alyaqiinu, geerida kuu timaado. Haddii aynan tawxiid say iyagu ku wadaan waa inuu rabbi dhahay noqon lahayd, say iyagu ku socdaan. Wacbud caabud ilaahaka, ilaahaga caabud, laanna caabudidda waxaa weeye badhe iskale isamka Allah ah, caabudidda isamka Allah iskale ee rabbinimadu ma leh.
Waxay noqon lahayd markayse ayagu ku socdaan wacbud ilaaha, Ilaahaaga caabud bay noqon lahayd. Rabbi ma dhihin hadda, wacbud rabbaka, Rabbigaa caabud. Idan kolka cibaadadu inuu rabbina ay ku jahaysan tahay, maxaan ku dhahaa, alle iyo rabbi aynan wax kala mar lahayn ba halka ka boqod baad garan. Ay dahe ay fii jaclikum yeelidiina, sanamyadii bay ku dheheen, fii jaclikum yeelidiina aan rabbi idinkula simi jirna arbaaban aan idinka dhignay, kamaa huwa daahir, sida aayadda ka muuqata. Wayaquul lahu tacaala, alla wuxuu leeyahay fi aayati almithaaq. Dayib, aayaddii Acraaf ku jirtay markuu ka qaadayo ballanta ka qaadayo muxuu yidhi? Alastu birabbikum, alastu maan ahayn, birabbikum rabbigii maan ahayn. Qaaluu maxay dheheen? Balaa, nacam, rabbiganaa tahay. Bal dehe, maxaa ballanka lagaga qaaday ummadda? Rabbi ismu rabba lagaga qaaday. Falow kaana hadduu ahaan lahaa wiilow aliqraaru qirid birububiya rabbinimo la qirtay hadduu ahaan lahaa muxaqaqan kula mutaxaqiqan kula xaqiiqaa hadduu ahaan lahaa cinda almushrikiina, iska eg hadduu noqon lahaa aliqraaru qirid birububiya rabbinimo la qiro mutaxaqiqan ku xaqiiqa ahoo dhaba hadduu noqon lahaa cinda almushrikiina mushrikiinta agtooda, walakinahu laa yanfacuhum uusan waxba u taraynin, id huwa isagu hayru kaafin ku filan hayr ku yahay, ma ansaxa ma ansixeen an yuukhada in laga qaado calayhim korkooda almiithaaqu ballanka in lagaga qaado bihaadaa kelmadan rabbi ah, alastu birabbikum ee alastu biilaahikum buu dhahi lahaa. Rabbi muxuu dhihi lahaa? Alastu biilaahikum buu dhihi lahaa. Ma saxa ma ansixeen an yuukhadu in laga qaado calayhim korkooda almiithaaqu ballanka bihaadaa kan laga qaado ma ansixeen. Walaa saxa mana ansixeen an yaquuluu inay dhahaan yowma alqiyaamati qiyaamaha yoomkiisa in kunnaa waxaan hanay can haadaakan kaafiriina mana way dhahayaan. Rabbi yidhi subxaana wa tacaala waxaan ballanka ogaga qaadnay inaysan odhanin arrintantada waan mogeyn, aysan odhan, wayna dhihi doonaan hadda, wayna dhahayaan ogow, ma ansaxeen inay dhihi doonaan qiyaamaha, wayna dhihi doonaan in kunnaa can hada gaafiliin, macnaha waaban moogeynba, macnaha rabbinimadan rabbinimada caabudkaaban moogeynba. Qiyaamaha maxay ku calcalayaan? Rabbinima caabudkaaban moogeynba. Waana ta loo diidan yahay rabbi uu yidhi inayna odhan, wayna dhahayaan ogow. Wala kaanat waxay noqon lahayd cibaaratu lmiithaaq ballanta cibaaradeedu tufiidu tu waa faa'iidaysan noqon lahayd wujuuba ictiraafihim qiridooda waajibnimadeeda, qiridooda waajibnimadooda ay qirtaan hee bitawxiid uluhiya ay qirtaan. Waxay noqon lahayd cibaarada miithaaq iyo ballanka laga qaadayo. Wala kaanat aan ku noqdo hadal, walaa saxa ma ansixin an yaquulan dhahan yowma qiyaamati inay dhahayaan innaa kunna can hada gaafila, waan moogeynba rabbinimadanba waan moogeynba. Wala kaanat mana ayna ahaatee cibaaratu lmiithaaq xagga ku cadfo nafyi ku cadfo, mayna ahaateen cibaaratu lmiithaaqi ballanta cibaaradeedu may ahaateen tufiidu tu faa'iideynayso wujuuba ictiraafihim ictiraafkooda waajibnimadooda tu faa'iideyn maysan ahaateen hadday sida la sheegi tahay bitawxiid uluhiya ilaahnimada tawxiidkeeda tu faa'iideyn maysan noqoteen, xaytu meelo ina tawxiid rububiya rabbinimada tawxiidkeedu hayr kaafin hadduu yahay, hadduu ku filanba ku filan ghayrkii uu yahay. Laakiin huna halkan iktafa wuxuu kaga kaaftoomay rabbi minhum xaggooda bitawxiid rububiya, tawxiid rububiya inuu kaga qaaday cahdiga oo miithaaqa kaga qaado yuu kaga kaaftoomay. Ama uktufiyan waa la dhihi kara minhum waxaa lagaga kaaftoomay bitawxiid rububiya laga kaaftoomay. Walow lam yakuuna haddaysan ahayn wah tawxiid rububiya tawxiid uluhiya mutalaazimiin wa islaazima lawlima waxaa laga dalbi lahaa iqraaruhum qiridooda bitawxiid uluhiya aydan markay rabbinimada qiraan haddana tawxiid uluhiya inay qiraan baa laga dalbi lahaa hadduna midkood ku filayn. Ama sunna axaadiita fa su'aalu malakayn waa labada malag su'aashooda lilmeyt ay su'aalayaan can rabbi rabbigii su'aalayaan. Xadiidkii Muslim maada garanaysa iyo kuwa kaleba sunanta can rabbi ay su'aalayaan la can ilaahi baday meydka qabriga rabbigii bay su'aalayaan, ilaah ma su'aalayaan. Rabbiga hadduu ku baaso wuu bambaarsamay, hadduu ku baasi waayo waa hoogay. Ilaah lama su'aalayo kolka can rabbi ay su'aalayaan, la can ilaahi ma su'aalayaan ilaahiisa. Liannahumaa labadoodu labada malag calayhim asalaam laa yufariqaana ma kala marayaan bayna rabbi walilaah. Labada malag tawxiidka tawxiid rububiya kuma raacsana reerkan kale. Labada malag tawxiid rububiya tawxiid uluhiya kala jira, reerka reer garasa kuma raacsana. Wa kaana wuxuu ahaan lahaa yanbaqii ku waajib yahay eegana calaa madhabi haulaai kuwa madhabkooda ku waajibka yahay an yaquula inay dhahaan labada malag lilmeyti meydka inay ku dhahaan man ilaahuka. Waa tawxiid rububiya mushrikiinta oo dhan baa taqaanay oo noqon lahayd war tawxiid rububiya ku anfici mahaye, meydkan qabriga la seexiyo ku anfici mahaye, gaaloo dhan baa taqaanee man ilaahuka, saasay noqon lahayd garanaysa man ilaahuka ay dhihi lahaayeen laa man rabbuka maysan dhehen, rabbuka mayan dhehen oo yas'alahu waxay su'aali lahayn can haada. Kolkay kan su'aalaan tawxiid rububiya kolka hore su'aalaan eegana maxay su'aali lahayn wadaaka iyo tawxiid uluhiya labadaba.
Hadduuna mid tawxiid rububiya anfacayn, tawxiid rububiya tawxiid uluhiya way su'aal lahayn labadaba, haadaa kan iyo wadaakaa labadaba. Laakiin maxaa laga kaaftooma? Keliya tawxiid rububiya keliya laga kaaftooma bas. Muxuu ku tusee? Tawxiid uluhiya booskiisu qumay, waa isku mid, waa isku mid. وعلى ذلك فقصر توحيد الربوبية، توحيد الربوبية إن لغو قابية على الخالقية، خالق نمو لغو قابية خطأ وخلط واشتباه وقص. إن توحيد الربوبية لهم وخالق نمو ولهانتا ومحاويا وإرزاقدا وخطأ iyo اشتباه قص ويان. توحيد الربوبية وحاوين هو توحيد الألوهية نفسه. وذلك أصلا وحاوي لأن معنى الربوبية، ربوبية معناها ليس معها والخالقية أبورد فقط. توحيد الربوبية أبور المدى كريا ما هسيقولون ودان فقط كما توهم سيمودين هذا كان الفريق قيبتا إن الربا يساوي سيمودين معها، بل هو يسوي كما وضحنا سنسو عدين وبينا أن سو عدين سلفا كل هوري يفيد وحو فائدين. وتوحيد الربوبية هذا ويلو تدبير العالم. توحيد الربوبية وحو فائدين عالم كما ملكيسو فائدين عالم كودن رب معمولي وتصريف شؤونه شؤون العالم، عالم كشؤون كيسا وتصرف ديسا يفايدين. ولم يكن هذا مع كان كما بينا سنسو عدين معناها موضع اتفاق سنسو عدين أجوبي وحيدهن جميع المشركين، جميع المشركين بتوحيد الربوبية يقيني ده محو كل مركب. ولم يكن مو هذا كما بينا سنسو عدين موضع اتفاق isku waafaq mawdici maho bayna jamiici mushrikiin، mushrikiinta dhammaantood mayna isku waafaqsanayn inay rabbinimada qirtaan, rabbinimada inay qirtaanba mushrikiintu iskuma waafaqsanayn. Iyo wal wathaniyiin, wathaniyiintuna isku waafaqaan fi cahdi risaala, risaalada zamankeedii iskuma waafaqsanayn kama dacaa say sheegeen hada alfariiq. Fariiqanba waxay dhaheen mushrikiin oo dhan baa taqiinahee tawxiid rububiya yaqiineen. War maba ahaan idin idhi maba aha mawdica itifaaq, war iskuma waafaqsana bayna jamiici mushrikiin wal mu'miniin, iskuma waafaqsanayn bi cahdi risaala, iskuma waafaqsanayn risaalada zamankeedii kama dacaa say sheegeen qolada. Walaqad kaana alkufaaru gaaladu waxay ahaan fi cahdi nabiy sala allahu calayhi wasalam minhum kay kamid yihiin addahriyuuna kuwa zaman caabudayaal almunkiruuna oo inkirsanba lilbacthi wamaa yuhlikuna ila dahru kuwa aan rabbiba aqooninba oon ogolaynba wamaa yuhlikuna nama halaaga ila dahru zamanka un baa na halaaga cumrigan saanu isaga dhimanayno zamanku baa na dili rabbiya maba lagu sheegi karinba waasaa kamid ahaaya almunkiruuna inkirsanba lilbacthi soo saarid. Wa minhum almulxiduun kuwa waxaa kamid a mulxiduuna oo markaasi diin la'aan kuwana waa dahriyiin. Kuwaa kale mulxidiintu waxaa weeye kolkoodii hore diin lahaayeen kadib bay garab mareen oo diinkiiba garab mareen. Walmushrikuuna kamid ah, mushrikiinta kamid ah aladiina kuwiyo yushrikuuna u shariig yeelaya maca allaahi alle fi tadbiiri maamulka bacda khalqihi khalqigiisa barkii ugu shariig yeelaya oo min awthaanihim sanamyadooda ah, sanamyadoodayba ilaahay ugu shariig yeeli jireenbo oo ay xagga maamulka la siin jireen. Maamulka tawxiid rububiya weeye garahada, tawxiid rububiya weeye maamulku, maamulka sanamyadayba la siin jireen rabbi maamulka. Waa ahlu kitaab baa ka mid ah almucadiduuna tireeye lilaalihi ilaahyada. Waxaa ka mid ahaa ehlu kitaabkii ilaahyada tiradaba ka dhigay oo markaasi Ciise waa ilaah, Maryamna waa ilaah. Afaaniimu thalaatha bay dhaheen, afaaniimu thalaatha huwa afniimu waaxid bay dhaheen, saasay u qoraan mogta waa luqadooda. Afaaniimu waaxid huwa afniimu waaxid, afaaniimu thalaatha saddex madax bay dhaheen, saddex madaxoo huwa afnuumun waaxidun hal madaxun isla ah. Maryama waa madax waa gaar, Ciisana waa gaar, ilaahna waa gaar. Waa afaaniimun thalaatha bay dhaheen, saddex madax oo huwa afnuumun waaxidun isla madaxuuna hadda isla ilaahuna haddana isla ilaahuna saddex ilaah isla ilaahuna. Waa kay dhahaan qolahan casriintu alyahuudu yuhuud baa aqalu junuunan bay dhaheen min anasaara xagga waalida, xagga waalida caqiidada yuhuud baaba dhaantay dhaheen. Xagga waalida caqiidada nasaaradan diyaaradan bay samaysan yaqaan yahube waxaa dhaama yuhuud baaba ku dhaantay dhaheen. Saddex ilaah bay dhaheen oo saddex madax oo haddana isku ilaahuna. Wamaca dalika maciisa faibnu kaa maciisa faibnu Taymiya wa atbaacuhu ibnu Taymiya atbaacuhu yudhiruuna waxay muujinayaan alkufaara gaalada waxay u muujinayaan wa kaanahum waa firqa waaxida. Waxay leeyihiin gaaladu isagoo arrintan aad aragta adugu gaaladu waa hal firqay ahaayeenoo tawxiid rububiya kulligood waa yaqiineen, tawxiid rububiya kulligood waa yaqiineen. Fakayfa seebaa يفسر رب لوغو فسري بعد كل هذا البيان عدينتا نوتنا كل يتدي بالخالق خالق لوغو فسري خالق بس والموجد أهيسية بس سيبا لوغو فسري إنه خالق بس هنا ربي ومقعن ربي على سيون خالق يا أهيسية فقط بس. وننتقل وحين أقولنا الآن هذا للتعريف إن المعرفين أقولنا بمعنى الإله، إله معنيه إن المعرفين أقولنا Iyo rab macnahooda wafqan muwaafiqiina xaalayna kuwa waafaqaya liisticmaalaatihima isticmaalkooda fi lqur'aani qur'aanku waafaqayna alkariim ee wanaagsan. Macnahooda inuu guurayna innagoo qur'aanka ku waafaqayna isticmaalkiisa kariimka. Isticmaalaatu lafdi ilaah, ilaah lafdigiisa isticmaalkiisa fiir hada fi lqur'aani kariim, qur'aan kariimka. Binadari markaan fiirna fi lqur'aani kariim, markaan fiirna jiddu waxaan helaynaa ana lafda ilaah, ilaah lafdigiisu waa caamun waa kulli, waa caamun waa shay caam oo kulliyun guud. Ilaah lafdigiisu waa caam, maxaa laga wadaa? Wuxuu caam ku yahay maa cubida bixaqin wamaa cubida bigayri xaqin kulli. Ilaah waxuu caam ku yahay maa cubida bixaqin, man cubida bixaqin, man baa dhahayna rab maan dhibhiga dhexdeeda, man cubida bixaqin wamaa cubida bigayri xaqin, wamaada sanamida kutubka ku dhufanay, wamaa cubida bigayri xaqin yuu caam ku yahay oo guud, kaasoo wudica loo dejiyey hee limaaki wudica loo dejiyey lahu asaga lafdu ljalaal, jalaalada lafdigeeda macnaha loo dejiya isagana loo dejiya Allah tacaala. Laakiin waxba wayna kala duwan yihiin, Allah iyo ilaah wayna kala gudayaan oo meel bay ku kala baxayaan, qayb badan way ka wada soconayaan, xagga guud ahaan way wada soconayaan. Wataqadasta dahiraati asmaa magaciisu wa maca ana macna almafhuum macnaha laga fahmay min lafdi aljalaala, jalaalada lafdigeeda macnaha laga fahmay Allah weeye. Wa awdaxu lmafaahiim waa fahanyada ka ugu cad, wa adharuhaa waa ka ugu daahirnimo badan, dalaalatan xaalka tusida calaa saaxibihi magaca saaxiibkiisa inuu tusiyo waa alleh, magaca saaxiibkiisa inuu ina tusiyo waa isamka ugu cad weeyaan. Awdax mafaahiim fahmiyada isamka ugu cad ugu muuqan tusin saaxiib inuu tusiyo Allahu tacaala min bayni kulli mufradaat, mufradaadyada asmaada kaloo dhan, asmaada kaloo dhan allatii tiyo yudlaqu lagu idlaaqo calayhi rabbi lagu idlaaqo caza wajal, asmaada alla lagu idlaaqa dhammaanteed isamka ugu tusinta badan inoogu alle inoogu tusinta badan ugu caddaynta badan Allah weeyaan. Markaasi iyo mafaahiim fahamnida, bal huwa isagu aqaruhaa waa ka ugu sugidda badan Allah fi caqli linsaan oo Allah sanamyada kuma dhahaan ilaah way ku dhahaan sanamyada, sanamyada ilah way dhihi jireen oo Allah ba isa waxaas waa oo Allah yidhi subxaana wa tacaala waa ku markuu Allah ka sheekeyn waa kii yidhi ajcal aalihata ilaahan waaxidan, waa erayadooda ajcal aalihata ilaahan waaxidan man ittabaca ilaaha hawaahu, ilaahu hawaahu. Marka ilaahu waa wax aan Allah ahayn waa lagu dhahaa, laakiin Allah laguma dhaho waxaan Allah ahayn. Allah marka takhasiiskaas gaarka ugu wataa. Bal huwa aqaruha waa kan ugu sugnida badan fi caqli insaan, wa acmaquhaa waa ka ugu fog, waa ka ugu fog juduuran xagga xididada fii qalbihi qalbi insaan, insaanka qalbigiisa ugu fog. Najidu waxaynu marka helaynaa ana mafhuuma lafdayn, labada lafdi waxaa laga fahmay mutaxid waa uu midaysan yahay. Waxaanu helaynaa marka labada lafdi macnaha laga fadayo inuu mutaxid yahay lidarajati isticmaali lafdi ljalaala. Maxay ku midaysan yihiin? Lidarajati isticmaali lafdi ljalaala, jalaalada lafdigeeda isticmaalkiisa darajadiisa oo Allah makaan ilaah loo isticmaali karo. Inay waxay ku midaysan yihiin lafdiga allaha in loo isticmaali karo makaan ilaah la dhigi karo isticmaalan majaaziyan, isticmaal majaaziyaha oo calaa wajhi lkuliya walfisfiya. Isticmaal majaaziyaho waxaa weeye Allah rabbi waxaa weeyaan cala taxqiiq unbu ku socda had iyo goor, oo allaha la caabudo unbuu xaqiiqo ku yahay. Ilaah waxaan ku iri allaha la caabudona wuu ku dhacaa, carabtu say dhihi jireen maa cubida bikayrillaahina wuu ku dhacaa, laakiin allah baa makaanka ilaah la dhigi karaa oo isagoo loola jeedo ilaahay xaqa ah oo keliyata loola jeedo baa la dhigi karaa. Wa calaa wajhi kuliya marka laga soo qaado guud ahaan loo jeedo cibaadada guud ahaan kolkii loo jeedo, iyo wal wasfiya wasfiga la caabudidda, la caabudidda duuna alcaalamiya maya. Calamnimada Allah alla unba calam yahay bas, calamun lidaati almuqadasa bas Allah. Ilaahna waa caam, maa cubida ligayr illaahi iyo Allah buu caam buu ku yahay. Marka calamnimada isku mid waa kala gaaraya oo Allah alla unbay calam ku tahay bas. Kamaa fii qowlihi subxaanahu wa huwa isagu Allah, wa huwa isagu Allah, fasiradu halkaas qaarkood iska gala mareeno. Wa huwa isagu Allah waa ilaah fi samaawaat weynka dhexdooda waa ku ilaah, wa fi lardi waa ku ilaah, wa huwa rabbi Allah waa la caabude, waa fasir labaad. Fi samaawaati samooyinka dhexdooda lagu caabudo weeyaan, wa fi lardi arada dhexdooda waa lagu caabude. Yaclamu wuxuu ogyahay sirakum wixiina qarsoon buu ogyahay, wa jahrakum wixiina muuqda waa ogyahay, wa yaclamu wuxuu maartay wax shaqaynaysaan waa ogyahay. Fa fii mubaahalati alaaya, aayaddan waxaa lamida alukhraa ee kale, fahiya iyadu tan aayaddan waa mumaahalatu alaayati alukhraa aayadda kale lamidkeeda. Wa huwa isagu alladii kii weeye, waa alladii kii weeye fi samaa'i samada dhexeeda ilaahun ay macbuudun lagu caabudo, wa fi lardi aradana ilaahun ay macbuudun lagu caabudo.
Huwa alxakiimu alkhabiir. Halkan waxaa weeye marka labada aayadood maxaa ka dhex muuqda? Labada aayadood waxa miithaalka sheekhu uu kugu keenay waxaa weeye, ta horena Allah baa la keenay inay samooyinka lagu caabudo ama samooyinka uu ilaah u yahay. Labada tafsiir hadis garab galay weeye. Hadda samooyinka uu ilaah u yahay oo ilaah u yahay maxaa laga wadaa hadda? Khaaliqooda uu yahay, day wiilow, khaaliqooda uu yahay, maamulahooda uu yahay, arlada uu ilaah u yahay, maamulaheeda uu yahay, abuuraheeda uu yahay, amase samada lagu caabudo, fasirkii kale dhulkan lagu caabudo, waa isku midnimadoodu. Tanna waxaa weeye fi samaa inuu yahay ilaah la caabudaha samada lagu caabudo, la caabudaha arlada lagu caabudo, amase maaliga samada uu yahay, maamulaheeda uu yahay, abuuraheedana uu yahay, ku tasarufeedana uu yahay. Idan kolka isku maxal bay dhaceen. Allah iyo ilaah horta isku maxal bay dhaceen. Waxa uu u keenay waxaa weeye rabbi ilaan hadda ma haynee inay macnaha Allah iyo ilaahna inna yarna ku kala duwan yihiin oo ku kala duwan yihiin calamnimada, wasfinimada guudna, wasfinimada guud ee la caabudidaha, ee maamulidaha, ee lahaantaha, ee abuuridaha, ee ka tasarufidahana ay ka midaysan yihiin baa laynagu tusinaya horta. Falafdu jalaala marka jalaalada laftigeedu Allah fi hada almawdic iyo amtaal lamidka yuraadu bihi waxaa loo jeeda maa yuraadu bilafdi ilaah loola jeedo, ay macnahu macnihiisa walilaah weeyaan alladii kiyo yatasifu ku sifaysan bikada wakada. Macnaha Allah waxa weeye wa huwa alilaah ku sifaysan bikada, bilkhaaliq abuuridda, wa bitasarufi, wa bilimaata, wa bilixyaa, wa bilirzaaq, wakada. Ama baaqi almacaani, macaanida baaqigeeda allatii tiyoo dakarahaa ay sheegeen ahlu luga ay sheegeen, fahiya iyadu min lawaazimi macna ilaah weeyaan. Macaanida hadda aan sheegnay inteeda kale ee ahlu luqadu ay sheegeen macna ilaah bay laasimtaa, iyo wa athaaruhu wa atharta macna waa waxqabadka rabbi iyo qudrada rabbi weeyaan. Wa fa ina man mid ittakhada samaystay linafsihi nafsi ilaahan u samaystay, fa innahu isagu yacbudu wa caabudi. Ilaah mid naftiisa u sameeyey wa caabudi qahra sandullu ku caabudi. Wayafzacu waxaa soo dhexgelaya halkan maxaa lagu leeyahay? Tawxiid rububiya lagu dhexgeliya daha deegan. Midii naftiisa ilaah u sameeyo wuu caabudi horta, sanduullanimuu ku caabudi horta. Mar haddii ilaahnimo aabudo wuu caabudi. Wayafzacu ilayhi wuuna ula carari, wuu carari, wuu argagixi cinda shadaa'id, shadaa'idda agteedana isagu ku carariyo inuu shidada ka faydo oo dhibaatadantada ka qaado u carari. Waa tawxiid rububiya de hadda waa lagu dhexgeliya, Allah buu ku dhex jirtaaye ilaa gayr dabiciyaha soo maaragtid. Oo markaasi wayarju minhu dur, wayarju minhu nacf, nafci buu ka rajeeyey, wayakhaafu minhu asagu ka cabsan, ويعتقد wuxuu ictiqaadsan yahay waladii yuxyii kada noolayn yahay, wayumiituhu ka dili yahay, wa kulli dabciyo saas uu qoran yahay ilaa gayri dalika oo min alawaazimi waxa laazimi wal aathaari waxa laazimaya ee ahaa ictiqaadka inuu wax qabto alle oo wax yeelo isaga uun uu yahay, oo aatharta iyo wacnaha waxqabadka aathartuna waxa weeyaan waa waxqabadka inuu rabbi wax dilo, isagu wax nooleeyo, wax irsaaqo, wax ku tasarrufo, wax abuuro, wax leeyahay. Aathartu waa kuwa tawxiid rububiya dhex galay marka allanimadii dhex galay oo cibaadadii dhex galay. Faman tatabaca kii raaraca alaayaat alqur'aaniya alwaarida ku soo arortay fiiha dhexdeeda, alwaaridu ku soo aroray fiiha dhexdeeda, hada lafdi ku soo aroray alilaah hee ku soo arooray, ruuxii raaraaca aayadaha qur'aanka ku soo arooray fiiha dhexdeeda lafdigan ilaah ku soo arooray litaxdiidi almafhuum, mafhuumki inuu xadeeyo minhu xaggiisa laga fahmaye almaqsuudi looga qastay fi laayat, inuu xadeeyo mafhuumka laga fahmaye ilaah ee looga qastay aayadda, yajidu wuxuu ogaan hee ana alqaa'ima midka u quma bishu'uuni rububiya, rabbinimada arrimaheedoo dhan u quma, waa lawaasim waxaa laasimoo dhan, maamulkii oo dhan, nacfigii oo dhan, waxyeeladii oo dhan, noolayntii oo dhan, abuuridii oo dhan, dilidii oo dhan, kullihaa dhammaanteed oo bacdahaa barhkeed huwa alilaahu inuu yahay. Wuxuu ogaan midka u quma rabbinimada arrimaheeda iyo waxa laasimo oo dhan inuu yahay ilaah, oo fahuwa alkhaaliq inuu yahay abuure, almudabbir maamule, almusarrif ku sarrifo, man mid inuu yahay biyadihi isaga qudradiisa cazimatu lumuuri arrimaha hoggaankeeda lagu sugan yahay. Ilaah waligaasi wado fadlan iska badaa cala can annahu macbuud inuu yahay iska badaayay bixaqin lagu caabudo, waa luluzuumi ittisaafi rabbi inuu ku sifaysnaaya laazim bihadi sifaat, sifaatkan oo dhan inuu rabbi ku sifaysan yahay, in la caabudo, in isaga wax laga rajeeyo, in isaga laga cabsado, in isaga khayr iyo nacfiba isaga laga rajeeyo, asagu dhib inuu leeyahay loo wada aamino, waa haakada. Marka tawxiid uluhiya iyo tawxiid rububiya isku mid baa lagaaga dhigay. Halka sheekh muxuu kuu tusinayaa? Haddii Allah un aan dhihi lahayn goor dhaweyto, yaan lagu dhihin boon lagugula doodin, war annagu tawxiid uluhiya tawxiid rububiyaan kala marnay, ma tawxiidu Allah iyo tawxiid rububiyaan kala marnay yaan lagu dhihin baa lagu wadaa meeshan iska jir.
Oo kolkii hore maxaa lagu soo mideeyey? War Allah iyo ilaah waa isku mid horta. Allah iyo ilaah waa isku mid. Maxay ku kala duwan yihiin un keliya calamnimada. Oo Allah waa calamun cala daati alcaliya waajib wujuud. Allah ilaahna waa ism guudo man cubida bixaqin wamaa cubida bigayri xaqin, intaa bay kala duwan yihiin. Ama inta kaloo dhan way kulmisteen. Markaa taa aaminto tawxiid uluhi, Allah iyo ilaah horta isku mid ma noqdeen intaa calamnimada ha kala duwanaadaane. Tawxiid uluhiya, tawxiid rububiya isku mid baa marka waa kan waa isku mid marka. Wa min hadihi al-aaya waxaa ka mid low kaana hadduu ahaan lahaa fiihimaa dhexdood samadii arrada, fiihimaa fii tasarrufihima dhexdood, fii tasarrufihima hadduu ku dhex sugnaan lahaa aalihatun ilaahyaalo badan ila allahu alloo keli mooyne lafasadataa way burburi ba lahaayeen, lamaa wujidataana waa maba aynan ahaysmeenba oo iska hor imaan lahaayeen. Falburhaanu dahda wiilow, xujadu waxaa weeye calaa tacadudi alaaliha loo xujaysanhayo ilaahyada tiroobidooda inuusan waxba ku ansixeen. Xujada loo xujaysanhayo ilaahyada tiroobidoodu inaysan waxba ku ansixin laa yatimu ma taam noqonayo ilaa idaa goorti mooyeen jacalna aan ka dhigno alilaaha ilaaha fi laayati aayadda bimacna almutasarrif ku tasarrufaya almudabbir oo maamulaya aw man mid aan ku musarrifna markaa ku fasirna mooyeene ka dhigna mooyeene biyadihi gacansa azmatu lumuur arrimaha maamulkooda ku sugan yahay. Marka halkan maxaa ka dhex muuqata? Hadduu ahaan lahaa samada iyo arrada dhexdooda maamul ilaahyaalo badan hadduu ku sugnaan lahaa ilaahay maamulkiisa keliya mantay hadda low kaana hadduu ahaan lahaa fiihimaa fii tasarufihimaa tasarufu aaliha ilaahyaala tasarufkooda ila allahu alla keli ilaa tasarufu ilaah waaxid ilaahay keliya tasarufkiisa mooyeen la fasadha way burburi lahaayeen. Maxaa ka muuqato? Inay tasaruf kii loo sugay ilaahay loo sugay tasarufka samada iyo arlada tasarufkeeda in ilaahay loo sugay oo keliya. Hadday ilaahyaalo badan yihiinna ayba burburiba lahayd. Idan kolkaa maxaad ka qaatay? Tawxiid rububiya iyo tawxiid uluhiya waa isku mid oo samadu iyo arlada ku tasarufaya kaa muuqata. Ma ittakhada allahu alla ma samaysan min waladin ilmo wamaa kaana macahu mana ahaanin min ilaahi ilaah maciisa ma oho. Idan hadduu yahay eeg haddii eegana ilaahun baa lasoo sheegay day. Idan hadduu ahaan lahaa ladaha wuu la tegi lahaa kullu ilaahin ilaah wali wuxuu la tegi lahaa bimaa khalaqa wuxuu abuuray. Horta in khalqi ilaah loo tiri iyaga ma kuu caddahay wiilow? Ma shaki dambaa kugu hadhay in horta khalqii abuuridii lalahaa ilaah shaqo kuma leh, isamka ilaahay shaqo kuma leh, rabbi baa iskale laynagu waalayay in ilaah loo tiiriya hadda khalqi maarta ladaha wuxuu la tegi lahaa. Idan ilaah kale hadduu jiro ladaha wuxuu la tegi lahaa kullu ilaah ilaah kasto bimaa khalaq wuxuu abuur la tegi lahaa wala cala wuxuu xoogi lahaa bacduhum barkood ilaahyaal barkood calaa bacd barkood xoogi lahaa. Horta abuuridii inay hadday ilaah loo tiiriyey magacan isamkan ilaaha in abuuridii rabbi u tiiriya maad aragta adu fiiri. Fahuwa fi hadihi aayadda isamka alluhu alkhaaliqu waa abuuraha, almudabiru maamulaha, almutasarifu ku tasarufaya, alqaahiru maquuniya ligayrihi gayrkin awoodda ku maquuniya. Qul waxaa tiri low kaana macahu aaliha haddii ilaah yaala maciisa ahaan lahayn kamaa yaquuluuna say leeyihiin. Aawe tawxiid rububiya yaqiin aawe wiilow ku aawe say iyagu leeyihiin ilaah maciisa ilaah yaalaa jooga sa kuwan leh. Aw tawxiid rububiya la sheegayay low kaana hadduu ahaan lahaa macahu maciisa ilaahun aalihatun ahaan lahayn kamaa yaquuluuna say iyagu leeyihiin. Idan kolka labtaqow waxay dalbi lahaayeen ilaa dil carshi allaha carshiga leh waxay u dalbi lahaayeen sabiilan wadda ay ku gaarhaan kaga adkaadaan. Waa ka fasirkaas. Waxay dalbi lahaayeen ilaa dil carshi allaha carshiga maaligo ah sabiilan wadda ay ku gaarhaan ay kula dagaalamaan ayay dalbi lahaayeen. Labtaqow waxay dalbi lahaayeen ilaa dil carshi allaha carshiga maaliga sabiilan u dhawaansho ay isagu u dhawaadaan. Laba fasir baa gashay ku saddexaad nagu jiraaye. Fa ibtiqaa'u sabiil marka waddo lagu gaaro in la dalbo ilaa dil carshi carshiga allaha lagu gaaro la dalbo waa min lawaasimi tacadud alkhaaliq waa khaaliqoo tiroy. Marka muxuu noqon haddii la yidhahdo tawxiid uluhiya tawxiid rububiya waa kala gaar la yidhaahdo la dalbid la dalbo dil carshi in la gaadho waa min lawaasimi tacadud alkhaaliq allaha khaaliqa oo tirooba iyo laazimi almutasarrif wax ku tasarufa alqahaar ee awood wax ku maquuni alladii kiyo biyadi ku sugan azmat umuuri kownka oo dhan maamulkiisa hogaankiisa ku sugan yahay. Macna rabbi fi luga مع ربي في اللغة قال ابن منظور في لسان العرب وحكوري ماذا الربابة بوري هو اللغة الرب هو الله ويان ده ما ركا هو الرب هو الله عز وجل. ولا يقال لما ده الرب في غير الله لما ده إلا بالإضافة. إلهي وحان هين رب اللغة مده إلا إضافة موين وهذه إلا إضافة محل من رب هذا البيت قولي كان ربي واكي من رب هذا الجمل واكي النبي كيري والرتيان كي لها أوي هذه إلا إضافة أحد كان ولوده كرا رب لكن هذا الإضافين رب الله وحنين لما دي كرو. ويقال وحديه الرب وارها بالألف واللام لغير الله.
Alif intii loo yeelo ligayrihi lagu dhihi karaa. Waqad qaaluuhu way dhahan fi ljaahiliyati lilmalik, maligi arab ku odhan jiray. Wa rabu kulli shayin waxaa kaloo la dhahaa rabu kulli shayin waxaa weeye maalikuhu, waa maaligiisa, wa mustaxiquhu, waa ka mudan. Waqiila waxaa la yidhi saaxibuhu buu noqon, rabu kulli shayin saaxibuhu baa ku fasirmay. Alrabu yudlaqu waa lagu idlaaqaa fi luqati. Waa fasiradan waa fasira muhiim ah oo haddana mar labaad lagu celi doona arrimo aayadahooda, aayadihii baa lagu soo cabiri doonaa. La soco hadda si fiican isaga fahmo. Alrabu yudlaqu waxaa lagu idlaaqaa fi luqati cala almaalik baa lagu idlaaqaa kaleh, wasayid waa lagu idlaaqaa oo ka markaasi madaxda ka ah, walmudabir maamule, walmurabbi koriye, walqayimu uqume, walmuncim nicmeeye. Walaa yudlaqu lama idlaaqo gayru mudaaf, isagoo gayr mudaafa, ilaa cala Allahi tacaala. Haddaan la idaafaynin Ilaahay unbaa loo isticmaalaa bas. Haddii la idaafeeyase axad kale waa lagu sheegi karaa, man rabba hada albeyt baa la odhan karaa. Wayadliqa markii lagu idlaaqo magacan rabbi ah calaa gayrihi, gayrka lagu idlaaqo, udiifa waa la idaafayn, faqiila waxaa lon rabbu kada, waxaa rabbigii baa la dhihi karaa. Warabiib almelik waa waxaa weeyaan waa boqor. Wa rabbahu wuu milkiyey, yarubuhu wuu milkiyey, rabban malaka wuu milkiyey weeyaan. Wa rabaytu lqowma, qoomkaan ka madaxa noqday, sustahum waan maamulay weeyaan. Ay kuntu waxaan ahaaday fowqahum korkooda. Rabba shaya, rabbi shaygii uu hagaajiyey, idaa aslaxu markuu hagaajiyo. Isticmaalaatu lafdi rabbi fi lqur'aani alkariim. Isticmaala wuu isticmaalay lafdi rabbi, lafda rabbi buu isticmaalay fi lqur'aani alkariim kama fi luqa fi mawaarida, meelo mutacadid tiroba. Qur-aanku wuxuu isticmaalay lafdu rabbi luqada sidii ku sugnayd mawaarida, makaanu arooro, mutacadida tirooba, oo hiya iyadu hee furuucun furuuc ah limawridi macnaa, macna makaanu aroorkii may furuuc u tahay, waaxidun oo keliya, la agtar ka badan ma aha. Si fiican u faham. Qur-aanku wuxuu u isticmaalay xagga luqada rabbi meelo badan buu ku soo arooriyey oo furuucun wada ah oo maxay farac ka wada tahay kulli oy hooyo u wada aha limawridin macna waaxid, hal macna keliya makaanu aroorkii bay farac ka wada tahay oo hooyo u wada aha, lacagta ka badan. Wahuwa wa min hadihi almawaarid waxaa ka mid ah soo arooray atarbiya. Mawaaridda faraha badan faraca waxaa weeye tarbiya, waa korin. Waa mithla raba alwalad, wuu barbaariyey, rabba wuu barbaariyey, alwalada waladkii rabbahu waa barbaariyey. Alislaax waa hagaajin, waricaaya waa ilaalin. Rabba wuu hagaajiyey adaycata, beertii ayuu hagaajiyey. Alxukuuma iyo wasiyaasana waa loo isticmaalay, mithla fulaanun fulaan rabba wuu markaasi wuu maamulay qowmahu, qowmkii wuu maamulay, ay saasahum wuu maamulay, wajacalahum wuxuu ka dhigay yanqaaduuna wuu hogaansama lahu alle, almaaligna wuu noqdaa aw saaxibna wuu noqdaa, mithla qowlihi tacaala falyacbuduuha caabudaan rabba hada albeyt, maalika hada albeyt ama saaxiba hada albeyt. Labadaa fasirna waa ku fasirantaa kelmaddan. Walmacna alxaqiiqi, macnaha xaqiiqiga asalka hor lihada u sugnaaday waa farciga intan, waa farciga hada mawrid macna waaxid soo mana ku odhan macnihii waaxidka waa kan oo lihada lafta u sugnaa rabbu huwa mamad weeye, waa macnihii keligahay isugu imaanayay, biyaduu ku sugan yahay amru tadbiir, maamulka arrinkiisa, wa tasarruf tasarrufka iyo walqiyaam bilmasaalix loo qumo masaalixda addoommaha arrimahooda loo qumo markaasi. Wahuwa mafhuumun kuliyu, waa mafhuum kuliyo guudkanu, wa mutaxaqiqun wuxuu ku xaqiiqoobay macnahanu fi lmuraadi saabiq dikruhu, kii sheegidiisu inoo soo hormartay muraadkii laga lahaa intaynu soo marnay goorta dhaweyd oo dhan halkan may soo wada hosgeli muraadka laga muraad asaabka soo hormar dikruhu. Walaysa maho wiilow macna hada mawaarid, mawaaridda aan soo marnay soo aroortay macnaheeda iyo walisticmaalaat, isticmaalaadkan aynu soo marnay kuma jirto macna alkhaaliqiya. Bal qabso horta, soo ilama socoti mawaaridan aan walaysa ma aho bayna haadihi almawaarid, mawaaridan aan soo aroorinay dhexdeeda isticmaalaadkan rabbi buu qur-aanku u isticmaalay aynu nidhi dhexdeeda macna alkhaaliqiya kumaba jirto, kamaa fahima bacd baa say fahmeen, bar baa fahmayo waa macna alkhaaliqiya yidhi, maba ku jirto mawaaridan aynu soo marnay kuwa qur-aan ku soo arooray macna alkhaaliqiya oo rabbi oo macna alkhaaliqiya maba ku jirto. Waa lala doono indhaha ka tuur weye, indhaha ka rid weye. وهناك halkan آيات ما kusugan katiratu fara badan tadbutu sugi hada almacna, macnahan soo sheegnay sugi cinda ta'amuliha dhugashada agteeda. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu dad cubudu caabuda rabbakum rabbigiina caabuda alladii rabbigoo khalaqakum inaa waray wiilow balde hadee se iyagu ku wadaan maxay noqon lahayd? Ucbudu ilaahakum ay noqon lahayd, ilaahayna caabudayga noqon lahayd say ku wadaan. Balday rabbi baa cibaadadii loo sooyay, balday rabbi cibaado malaba agow soo maray, rabbi khaaliqiyo un buu leeyahay, rabbi khaaliqnimo un buu leeyahay, la caabudidba shaqo kuma laba ahayd waxaynu raadkan isku haysanaa. Rabbi waa qiraay balday hadee saan dhahnaa ucbudu rabbakum rabbigiin qira alladii rabbigoo khalaqakum balday hadda sida yidhi. فالرب المدبر وماموله ويكون نعت wuxuu noqon iska eeg hadda meesha fiicnideeda nactigu waa kii alladii kii weeye hadda nactiga Waljumlatu silatu, jumlada oo waa silatu lmawsuul. Jumlada khalaqakum, alladii khalaqakum, alladii waa siladii mawsuulkii, siladii waa khalaqakum, waa cila day suu yidhi. Jumladu waa cilo litawxiid, tawxiidka cilo u tahay fi rububiya, rabbinimadoo la waxiday cilo u tahay. Welwilow balday haddii kolkayga rabbinimadoo la waxiday cilaba u tahay. Falmacnaa waxaa weeye day yaa ayuha hooy annaas dada ucbuduu caabuda rabbakum rabbiga caabuda. Ileen saasay noqotaa hadda macnaha waa saa day xagga balaaqada markaynu kacno. Ileen ina aladii kii khalaqakum idin abuuray huwa isaga unba huwa isaga unba mudabbirukum maamulihiina aha walmutasarifu fiikum ku tasarrufe ahe. Day ucbudu rabbakum baa lagu tacliiliyey, alladiiba waa cilo iyo taalaama halkeeda. Ilaan ina aladii kii khalaqakum idin ucbudu rabbakum caabuda, ilaan ina aladii kii khalaqakum idin abuuray huwa isaga unba mudabbirukum maamulihiina wa mutasarifikum markaasi tasarrufihiinahe. Waa la isku cileeyeyba, waa labadii isam oo ucbuduu rabbakum iyo markaasi rabbigiina caabuda iyo alladiigiyo markaasi khalaqa oo siladiiyo mawsuulkii khalaqada ah waa la isku cileeyey. Ciliya macluulka xagee la kala geeyaa? Waa isku mid, hal shay waa hal shay waa lagu leeyahay. Ucbuduu rabbakum iyo jumladantada lagu cileeye khalaqakum waa isla mid. Wax la kaa wado oo tawxiid rububiya tawxiid alkhaaliqiya meesha la kala dhaha ma jirte, waa isla hal shay. Alaa lahu isagu buu sugnaaday alkhalqu, abuurku isagu buu sugnaaday, walamru. Meesha wax rabbi aad ku aragtaa? Abuur baa yaallay, rabbi oo abuurka loo sugay, maamulkiina isagu isu sugay iyo abuurka halkan yaallay. Ma wax tawxiidul khaaliqiya bay dhaheene oo khaaliqnimada rabbi unbuu khaas ku yahay dhaheene, ama wax isam rabbi aad meeshan ku aragtaa? Wax isam rabbi meesha ma yaal, asagu ma isu sugay. Alaa lahu alkhalqu, isagu baa abuurka u sugnaaday, walamru maamulku. Awe hadduu khaaliqnimada rabbiguna khaas ku ahayd awe? Faahbata wuu sugay atadbiira maamulka linafsihi buu sugay subxaanahu watacaala. Walam yati lamana bilafdi rabbi lama imanin wanaa halkan. وغير هذه الآية كثيرة، آيadahan oo kale way fara badan tahay oo isagoon rabbiga sheegin oo maamulka isu sugo oo dilka isu sugo oo noolaynta isu sugo oo irsaaqida isu sugo oo tasarruf kathiira isu sugo. Wallahu subxaanahu wa ta'ala.